Wiilkan walaal dad baa dhalay, dadkii dhalayna waa joogaan, hooyadiisna ma dhiman, waa nooshahay. Saa aniga hadda u noolaha kuula hadlaayo ayay u nooshahay, may fahantay? Walaalihiis waa nool yihiin.
Mama Faranka, raalli noqo, adiga maxaa isku tihiin wiilka? Adiga xitaa waad ku jirtaa.
Wiilka Aniga walaalkayga weynaa dhalay.
Okay. Ku soco.
Wiilka aniga walaalkay Cabdinaasir Maxamed Baraa dhalay, anna Yurub Maxamed Baraa la yidhahaa, may fahantay?
Maasha Allah, ciddaa u tahay.
Eedadiis aabihiis la dhalata oon qaraabo ahayn oo Majeerteen ahaan ku raadsanayn oon kan ku raadsanayn ma ihi. Aniga wax kuma raadsanayo wiilkan, qof kasta waa ogyahay walaalkay inuu dhalay, eedana aan u ahay, may fahantay?
Sax.
Marka walaal, waxaaba lacag baanba anagii noqonayba bangigan bangi socda, maaragta yaa oo kaar inta la iska gashto jaq jaq lacag kuu soo daadanaysaanba noqona, may fahamtay?
Waxaan wixii ugu horreeyay dhacay maaha, wiilkii kale xitaa waa tii
Mar aniga laygu dhegan yahay, dhegayso, mar aniga lacag layga xoqdo, mar asaga lacag laga xoqdo. Dee anaga dad waxaan nahay Hollywood oo halyeeye aan nahay, may fahantay? Waxaan wuxuu sheeganayo odagan cabsanoo sakaraadka ana wax micno ay samaynaysa ma lahan, may fahantay? Marka waxaan abaay macaantu wiilkaana meeshaa soo saarsaaran iska daa. Ilaahay wax ka irsaaqad kaa fiican Allah kaa siiyo, may fahantay? Waa dad bili aadan oo la maagayo oo la gardaraysanayo oo la caynayo, may fahantay? Laakiin caytin ninkii wax caaya asagay caydi ku taallaa, may fahantay? Haddaada adiga cay lahayn.
Maama Faranko, ninkii AJ family xitaa waa tii waa islaan iyo oday yar ay rabeen inay yidhaahdaan kaa dhalnay. Marka waxaan maaha wixii ugu horreeyay.
Dee Walaalo, saanay ku qaraabtaan, wax ay dhaafeen ma jirto. Kiniisadaan la dhaafaynin, masaajidaan la dhaafaynin, qof bili'aadaan la dhaafaynin. Meeshaan ninka devil la dhaho aa dhex fadhiyo, shaydaanka intuu dhex fadhiyaa, may fahantay? TikTokuu dhex fadhiyaa. Haddaa shaydaanka ka cudublaysatid oo ka carartidna waa kaa arayaa, haddii kalena waa kaasaa, saasuu kuu bursanayaa. Marka adiga dad bili'aadan shaydaanka iyo jinniyada bili'aadan isu soo ekeeyaan, ma fahmininoo sometimes.
Faranko, waa ku salaamay, salaan sare, naadir.
Waa kaa qaaday. Marka macaanto, qof walba wuxuu yahay cid wax ka bedeli karta male, wixii dhalay cid ka qaadan karta malahan. Hadalhayntuna waa sharaf, may fahantay? Yaa haddii aadan jirinba laguma hadalhayn lahayn, haddii aadan jirinba laguma soo qaateen, haddii aadan jirin waxa lagu soo qaadanaa waa inaad jirtid oo nooshahay oo lagaa masiirsan yahay oo lagaa xanaaqsan yahay, may fahantay? Oo noloshaada aan la ogolayn, ama adigii aa irsaaqad qofka ku raadinaysid bini'aadanka iyo si aad view ku heshid. Dadkan dhan santiyaal bay dhinacooda ku gadanaya, aakhiradooda iyo adduunkoodaba wax yaroo macno lahayn ay ku gadanayaan, may fahantay? Marka waxa waaye dad iska caytamaya, dad maaragtay iska xanuunsan, dad maaragtay aan caqli lahayn badan ma jiro, mutacalinimo ma jirto, alla kacabsi ma jiro. I don't know dadka aniga meeshaan u qaado waa fahmi la'ahay. Marka Sharmaake Haa, Sharmaake Cabdinaasir Maxamed Barre waa la yaqaanaa, may fahanti?
Waa iska foosto, waa iska foosto.
Yaa baabi caddana maahan, balaayo kalena maahan, waa nin Cumar Maxamuuda, ree Xirsiya, ree Xirs Faaraxa, Faarax Shirwaca, may fahantay? Sharmaake Cabdinaasir Maxamed Barre Yuusuf Muuse Cali baa la dhahaa, may fahantay? Yaa Cali Xirsi Faarax, may fahantay? Anigana sidaasoo kale Yurub Maxamed Barre Yuusuf Muuse Cali Axmed Xirsi Faarax Shirwac igala ahay, may fahantay? Wax lasoo dhidhisay odagaa maskiinka ana iska cabsan, $20 loo tuuraa layiri ee caraqidaada kusoo gada, may fahantay? Yaa hadduu lacag leeyahay odagan ama uu cunugan dhalay, nin dhaqan waay, lacaguu haysta, lacagtiisa lacag dhis. War waxaa la yidhi lacag qofkii leh. Gabadhi way carartay, maxay u carartay? Na maxaa u carartay?
Udiga annagaa dhegeysanayna moogta ku soco.
Way cabsatay, way cabsatay Maama Faranko, way baqatay, way cabsatay.
Wiilkeediis baa imaatay meeda.
Wariyaa, horta Aniga saa maqlay xaqiiqa waxaa maqlay cunugan isagoo darbi jiif ah Isagoo darbi jiif af Soomaali muusan aqoon, af Orom buu ku hadli jiray.
Maama Faranka yaa u joogaya? Maama Faranka yaa u joogaya? Sugbal, sugbal, maamada u daaya ha hadashay, maamadii baa joogta maanta.
Ninkaada maamada wax mataqaanee Isagoo darbi jiif ah Xamar isagoo joogo jiray af Orom.
Sugbal, maamadu ha hadasho walaal.
Cunuga waxaa laga sheegsan yahay Orom yahay, waa wacal Orom.
Waryaa maqal.
Orom wey.
Maqal.
Inaadeer muud galde waa lagu siinaye. Maama Farankaa joogtay.
Dhegeyso. Hadda ma iga aamustiin mise waa iskaga tagaa meesha? Ituur hadda.
Hadal, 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 Maama Faranka.
Waar iskaga taga daarat, waxaan waa wacal Oromo wey.
Walaa dadka tuurde.
Anaa kaaga
Yaa wacal Oromo ku leedahay? Yaa caynaysaa?
Sharma Boy.
Yaa darbijiif ku haysaa?
Wacal Wacal wey, wacal Oromo wey.
Yaa waa kaas?
Af Orom buu ku hadli.
Keliya dusha wala dadka muud saar dee waxaa.
Yuu la hadlayaa ninkan hadda?
Tuur tuur dadkan oo dhan tuur mama Franka ah. Mama Franka ku soco.
Ninkan hadda yuu caynayaa wicil Oromo ku haya? Walaal, maxaa u tuurta ninka?
Wuu hadal badan yahay dee, ma aamusayo walaal, bilaahi caleyk.
U sheeg hooyadiisaa wicil eh.
Haa haa, ku soco mama Franka.
Diladii ku dhashaa wicil ee Oromna ana allaa ku dhalee baastar baastar.
Keliya dusha ma joogtaa dee meesha, nidaamka ilaali walaale. Waxaan Rashiidna tuur uf garhka weyn leh. Muud naga gala.
Dad wada maqan.
Oognay oo baabnay. Naa maxaa khaldan dee walaal?
Hadda Faranka hadlaysa, markay dhammaysato qof kale cag dhig, siistana u yeel qolkaaga in lagu sheekaystaa loo soo fuulay, qof walbana uu ra'yigiisa ka hadlo.
Ah, bes muud gala Faranka ay ku soco, qofkii hadla waa tuuraa.
Moderator sar, moderator sar.
Fiiri habar yar, horta adiga maxaa la dhahaa, keligeed duushooy, midaa ku qaldan tahay, midna waa ku saxan tahay. Wax waa falanqayn kartaa, may fahantay? Odaygaa meesha saaranna inuu oday iska maskiin oo xanuunsan iyo ma xanuunsan yahay ma garanaayo, ma cabsan yahay ma garanaayo. Oday candhe calisay iyo ay iska wadwataan naagta hani baranka iyo soy soy iyo inta 20 loo doolar loo tuuro, anaa wiilka dhalay laakiin ma aqaano, oo indhaha xataa aan kala qaadi karayn, may fahantay? Wiilkan walaal dad baa dhalay, dadkii dhalayna waa joogaan, hooyadiisna ma dhiman, waa nooshahay. Saa aniga hadda u noolaha kuula hadlaayo ayay u nooshahay, may fahantay? Walaalihiis waa noolnool yihiin.
Mama Faranka, raalli noqo, adiga maxaa isku tihiin wiilka? Adiga xitaa waad ku jirtaa.
Wiilka aniga walaalkayga weynaa dhalay.
Okay. Ku soco.
Wiilka aniga walaalkay Cabdinaasir Maxamed Baraa dhalay, anna Yurub Maxamed Baraa la yidhahaa, may fahantay?
Maasha Allah, ciddaa u tahay.
Eedadiis aabihiis la dhalata oon qaraabo ahayn oo Majeerteen ahaan ku raadsanayn oon kan ku raadsanayn ma ihi. Aniga wax kuma raadsanayo wiilkan, qof kasta waa ogyahay walaalkay inuu dhalay, eedana aan u ahay, may fahantay?
Sax.
Marka walaal, waxaaba lacag baanba anagii noqonayba bangigan, bangi socda maaragta yaa oo kaar inta la iska gashto jaq jaq lacag kuu soo daadanaysaanba noqona, may fahamtay?
Waxaan wixii ugu horreeyay dhacay maaha wiilkii kale xitaa waa tii
Mar aniga laygu dhegan yahay, dhegayso, mar aniga lacag layga xoqdo, mar asaga lacag laga xoqdo. Dee anaga dad waxaan nahay Hollywood oo halyeeye aan nahay, may fahantay? Waxaan wuxuu sheeganayo odagan cabsanoo sakaraadka ana wax micno ay samaynaysa ma lahan, may fahantay? Marka waxaan abaay macaantu wiilkaana meeshaa soo saar saaran iska daa. Ilaahay wax ka irsaaqad kaa fiican Allah kaa siiyo, may fahantay? Waa dad bili aadan oo la maagayo oo la gardaraysanayo oo la caynayo, may fahantay? Laakiin caytin ninkii wax caaya asagay caydi ku taallaa, may fahantay? Haddaada adiga cay lahayn.
Maama Faranko, ninkii AJ family xitaa waa tii waa islaan iyo oday yar ay rabeen inay yidhaahdaan kaa dhalnay. Marka waxaan waa wixii ugu horreeyay.
Dee Dadkan saanay ku qaraabtaan, wax ay dhaafeen ma jirto. Kiniisadaan la dhaafaynin, masaajidaan la dhaafaynin, qof bili-aadaan la dhaafaynin. Meeshaan ninka devil la dhaho aa dhex fadhiyo, shaydaanka intuu dhex fadhiyaa, may fahantay? TikTokuu dhex fadhiyaa. Haddaa shaydaanka ka cudublaysatid oo ka carartidna waa kaa arayaa, haddii kalena waa kaasaa, saasuu kuu bursanayaa. Marka adiga dad bili-aadan shaydaanka iyo jinniyada bili-aadan isu soo ekeeyaan, ma fahmininoo sometimes.
Faranko, waa ku salaamay, salaan sare naadir.
Waa kaa qaaday. Marka macaanto, qof walba wuxuu yahay cid wax ka bedeli karta male, wixii dhalay cid ka qaadan karta malahan. Hadalhayntuna waa sharaf, may fahantay? Yaa haddii aadan jirinba laguma hadalhayn lahayn, haddii aadan jirinba laguma soo qaateen, haddii aadan jirin waxa lagu soo qaadanaa waa inaad jirtid oo nooshahay oo lagaa masiirsan yahay oo lagaa xanaaqsan yahay, may fahantay? Oo noloshaada aan la ogolayn ama adigii aa irsaaqad qofka ku raadinaysid bini'aadanka iyo si aa view ku heshid. Dadkan dhan santiyaal bay dhinacooda ku gadanaya, aakhiradooda iyo adduunkoodaba wax yaroo macno lahayn ay ku gadanayaan, may fahantay? Marka waxa waaye dad iska caytamaya, dad maaragtay iska xanuunsan, dad maaragtay aan caqli lahayn badan ma jiro, mutacalinimo ma jirto, alla kacabsi ma jiro. I don't know dadka aniga meeshaan u qaado waa fahmi la'ahay. Marka Sharmaake Haa, Sharmaake Cabdinaasir Maxamed Barre waa la yaqaanaa, may fahantay?
Waa iska foosto, waa iska foosto.
Yaa Baabi caddana maahan, balaayo kalena maahan. Waa nin Cumar Maxamuuda, ree Xirsiya, ree Xirs Faaraxa, Faarax Shirwaca, may fahantay? Sharmaake Cabdinaasir, Cabdinaasir Maxamed Bare Yuusuf Muuse Cali baa la dhahaa, may fahantay? Yaa Cali Xirsi Faarax, may fahantay? Anigana sidaasoo kale Yurub Maxamed Bare Yuusuf Muuse Cali Axmed Xirsi Faarax Shirwac igala ahay, may fahantay?
Maasha Allah, hayaa.
Yaa.
Intaa loo dhaafaa ma jirto walaalayaal, waa maqlaysiin dadoo.
Waayo wallahi aniga keligee duushay kuma aqaano.
Farangoy walaal, adaa hadalkooda raali iska ahow.
Soo gashay walaal, joog, dad baa kaa soo horeeyay, system u yeel qolka, qofba xilligiisu ku hadla.
Maama Farankaa joogta, mudaraadka waa ku saaray Maama Farankoy. Dadkaa su-aalay ku weydiinayaan, qofkay kugu kibrana dhulka ka taag, ku soco.
Maya, bismillaahi raxmaani raxiim. War meeshaas dhan ha ila aadina, waa aamusay babaay.
Bahasha saas maaha de, qolka weliga adiga bahalki dood maada ka furan.
Ee wiilka eedadiisaa joogta, ana wax ma falanqayn karna moogtahay. Wiilka eedadiisaa joogta.
Waa lala sheekeysanaya.
Waalidkiisii baa jooga.
Gabdhaha u baahan oo la sheekeys, fiiri, gabdhaha u baahan oo la sheekeysanaya.
Maya, maama Farangaan rabay inaan la hadlo.
Ila hadal, ila hadal.
Dood iyo xumaan ma qabo. Farangoy, si fiican baan ku aqaan, faram utaangaan aniga ahay. Lafahaaga cadcad baan garanayaa. Wiilkana maalinkii uu ku dhigi jiray ee ugu horeysay Sharma Boy uu ku dhigi jiray Daahir Calasow baa inaad eedda tahay aad sheegtay. Ma la socotaa? Dadka masaakiinta ee gaajaysan ee Afrika jooga een waxba ahayn, wallahi qofna ma soo sheeganayo. Qof kasta oo wax noqday baa la rabaa in laga xoqdo.
Hadda qofaan magaciisa la aqoonin yaa wax ku bixinaaya? Maba la yaqaane.
That's true. Dadka masaakiinta ah Annagaa dhalay ha la dhaho, ha loo tago dadka dadkoogii, dadka dadkoogii ay wax ka dhigteene cirkaa galay yaa la daba ordi.
Keenaa xaanimada soo maaha. Markaasa. Calaa kulli xaal waxa waaye
Anaka maana lasoo doonto, bal anigana qofi dhalay bal halayso.
Gabadhaan keligeed duusho ayaa aniga waaninaayo oo runta u sheega aan dhahay: eedo, waxaan wax irsaaqad lagu raadiyey malahane, ka dhaco, sawirkiisa iska dhig wiilka, anaa eedadiisa. Waxaana beenbeenay ugu dhegan yihiin, wax saxa ma ahan, wax jira ma ahan. Eeda macaan, haddaa adigana raadinaysid mataqaanaa falanqo iyo magaciisii caadi iskaga falanqee, laakiin ninkan iyo wiilkan la isku soo dhejiyey shaqo iskuma lahan, wax iska gale ma lahan, isma dhalinin, isma yaqaanin, Hawiyihii Daarooday kaliyiin, may fahantay? Haddii marka dee Hawiye keeni dhaqaaqaba uu leeyahay unukuu naga dhashay, unukaa iskale gooni waana qaqaadan kartiin.
Yurub Maama Franco, waxaa moodaa Hawiyihii inay dad urursanayaan. Maxaa khaldan? Way badan yihiin be.
May, dad urursi kama aha. Inay sharafta dadka dilaan, inay lacag ku doontaan waayo. May raadsadaan dadka masaakiinta Daarood badan oo gaajaysanoo Afrika jooga buuxe, may raadsadaan dadkaas.
Fiiri, Hawiye keliya maaha, Hawiye keliya maaha. Ninka Daaroodna waa la shaqeeya, luusariin Daaroodaa la shaqeeya, fahma.
Hawiye walaalo, dee caadi iska dhiga, waa badantihiin be, ilaah baa idin badiyey yaa.
Maasha Allah. War Hawiye dhibaato ma lehe, fiiri ma aqal afarta kaano meeshaan Axmedow, Axmed Kismaayo.
Niyo, aniga wax soo qabato waa fiiri. Maama Faranka, hal mar, hal mar.
Axmed.
Aye.
Hal mar isii walaal macaanto, wax fiican ma kuu sheegaa? Keligee duushoy, Hawiye waa dad Soomaaliya, waa dad fiican. Waxa halkan ku jira Hawiyena ma matalaan, Daaroodna ma matalaan, qabiilna ma aha, may fahantay? Afar qof oo saqajaamiina oo irsaaqadii meel xun ka gashay oo si xun wax u raadinayo oo iimaanyoog ma maqli jirtay, micnaha aan nolol dadka u quurinin. Qofkaan muxuu u noolyahay? Qofkaan saa muxuu u yahay? Qofkaan kan oo caloosha ka xun oo qalbiga ka xun oo aan shaqsiyad lahayn, Hawiye dhan ma loo cayn karo. Yes, waa Hawiye dadkan boodboodaya, but Hawiye is the everybody else like wax xun wuu ku jiraa, wax fiican wuu ku jiraa, laakiin kuwan Hawiyena ma matalaan, Daaroodna ma matalaan. Daahir Diini Cumar Maxamuud waa dayriye, Daarood waa iska dayriyeen, shaqa naguma lihday dheheen, nagama dhalan, naga bax. Candhe Calisay waa la dayriyey, soy soy qashinkaa lagu falaash gareeyey, habarta hana baranka. War wixii ugu habaarnaa oo ugu wareersanaa aa meesha soo koreen, may fahantay? So Hawiye dad islaana oo qurux badan oo walaala oo hiil iyo hooba leh waay, may fahantay?
Laakiin afar saqajaan oo dhimata Hawiyihii bayba caayaanba oy kala tuuraanba oo waxay rabaan. Dadkan qabiil maba lagu tilmaami karo. Afartaas qof, wallahi qofkii qabiil ku tilmaama waa khaldan yahay wallahi, because Hawiye shiikh iyo wuxuu leeyahay dad caamaana waa qabaa, dad shiikha, profesoro, wax kasta inta qof kasta Soomaali qabuu qabaa, dad sharafluu qabaa, dad qurux badanuu qabaa, dad iimaamo ahuu qabaa, iimaan leh, dad muuminiinuu qabaa. May fahantay? Aniga haddaa xumahay, micnaheeda maaha Daarood oo dhan inaa matalo. Haddaan fiicnahayna ma ahan Daarood oo dhan inaa matalo. Shaksiyadayda ayaa matalaa afarta qof oo halkan ku jirta. Marka shaksiyadooda iyo noloshooda iyo dullinimadooda ayay isku cadaynayaan, ayagiibaa isku markhaati furaaya. May fahantay? Markhaati ma doonto waayo waxay yihiin, ayagaa isku markhaati furaaya. Hadalkana waa idinku badiye, iga raalli ahaadoo mayga qaata.
Soo dhig hay'adda macan. Horta nabigeena Maxameda ku saliya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaal, adduun saban aakhiraan joognaa. Maadaama saban aakhir waxaan ku joognaa, horta fuustooyin baa la isku soo riixaa. Fuusta hadday wax ka taraysa faada farango wax uga dhib badnaa lama arko. Ilmay dhalin waa lagu nabay TikTok, waa aragtay intaas oo sanaa la watay, waxna lagama qaadin. AJ waa aragtay, family intii la waday la waday la waday, wax lagama qaadin. Sharma Boyna maasha Allah, wiil yaroo taalantile isa soo saaray, Soomaaliya joogay, Ilaahay uu guuleeyey, hadafkiisa u rimeeyey. Maanta wiil yaroo fanaana oo muusika ninka ugu caansan ah, kilib hadduu soo dhigay intaas oo ku daawanayso. Waa 20 jir joogaa, gaariga Yurub ugu qaalisan buu ku socdaa. Marka walaal, dadkan ma wixii runa ma wixii
Gaariga oo Caashay, ha kala dhaafine. Gaariga oo la sheegaayo, maqal maqal Caashay, gaariga la sheegaayo uu u gaday George, weligiisuu gaari haystay. Ma taqaannaa, weligiis waa
Waan garanayaa, anu reer Puntland ah, anu reer Puntland waan garanaya.
Hadda hadduu gaari u gadayna, isaga oo u gadayna oo xarago aabihiis, dee waa aabihiis odagaan xunka oo ku dhegan gaariha loo gaday waa kaas. Lacagow leeyahay odaga, waa isku filan yahay, dukaamow leeyahay, intou ka baxay nin lacag leh meelaha maba soo istaagaba.
Laba su'aal baan ku darsanaya, dadka kalaan siinaynaaye. Horta maasha Allah, weligiisna aabiis gaari wuu ahaan jiray, say tahay noloshiisana waxaa fiican. Hadda Sharma Boy horta Ilaahay caafimaad, cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Wiil yaroo faamil haysta weeye, caruur dhale, qurbo jooga. Marka walaal, dadka dee daaqadaha laga soo habaaro wax kale lama samayn karo. Anigu warka waan soo gaabinaya. Aabihiisna weligiisu gaari lahaa, aabihiis wuu u duceeyey, maadaama ducada aabihiis baa u shaqaysay, maadaama ilmaha la dhalin dee cid Soomaalida anagu waxaan dhihi jiray reer Mudug haddaan nahay, duunyo kaa cararaysa la ceshaday, dad kaa carar lama ceshado. Maadaama duunyo kaa cararaysa waa la ceshan karaa. Ariga hadduu kaa cararo waa doonaysaa, waa lugeynaysaa. Marka qof 20 jir aada dhalin oo kaa cararayo, odagaana dee waxmaba kala oga. Hadduu kala ogaan lahaa taariikhdu dhaluu sheegi lahaa, xilligu dhalo taariikhdiisuu keeni lahaa. Soomaaliya xilligu uu ku dhashay, dee hadduu burburkii dhashayna xataa waa la yaqaana qofka hebel meesha ku dhashay.
War cunugaa cunug yar waay burburkii kulahaa. War cunugaa 1999 uu dhashay.
Waa
Cunugan 32 sano maba dhamaba.
Sheekeynaya marka eedda macaan.
Ma dhama 32 sano ma
Way garan waayeen naagtii ninka meesha lasoo saaray, way garan waayeen.
Garan waayeen.
Hadda ha sheegin, ka dhaafaa sheegine.
Ha, taariikhda way garan waayeen. Marka eedda macaan.
Anaa hadda idiin sheegaaya, Sharmaake 1999 uu dhashay. Wiilkayga ilmaha ugu yar iyo asaga isku fac waaye.
Ha, maasha Allah. Marka eedda meeshan maaragta kheyrkiisa ha u dhignaado, sharaftiisa Allah u siyaadiyo, faamilkiisa Allah u siyaadiyo. Maanta horumar buu gaaray, horumarkaasna qof walbaa ka xun. Marka dadka isku dhajinaya oo ilma adeerayaal, dee waxaa tagtaan masaajidyada iyo dadka Afrika jooga oo waxna haysan iska soo kaxaysa, kuwaasaa la qaataa, maadaama ciyaal badan Afrika joogo dayacan baa jira. Wiilka hooyadiisaa la yaqaanaa, aabihiisaa 20 jira, Sharmaboy xilligu soo baxaa la yaqaanaa, qabiilkiisaa la yaqaanaa, dhalashadiisaa la yaqaanaa.
Habaarkaaba habartiis waa dhimatay ku haayaan. Cimri dheer ku qaadaysaa.
Marka Adigaba xilliga kaaga xanuun badneed ma jirtee eed intaa lugaha saaratid saa u seexa, jeego jeego, waxaan 7 beri baa la wadaya.
No. Aniga odaga igu soo garaangariyeen, odayaan isleegnahayba waa cunuga dee ii keeni lahaayeen.
Maama Farango, adi maxaa kugu dhaca? Anu sheekada way dhaaftay. Adigana ma qof baa lagu yiri waa dhashay?
Odayaa la ii keeno, oday waaye.
Nin weyn oo saas laga keeno ahaa.
Yaa.
Naga dabagee.
Nin weyn oo saas laga keeno ahaa.
Oday weyn oo eedda aniga ila eg baa inta meesha lasoo fariisiiyayaa layidhi, wejigiisa fiiriya, sanka fiiriya, ilkaha fiiriya, futada fiiriya, waa Farankoo halkan taagan lagulahaa ayadaa dhashay.
Horta asxaabay, dhammaan waa idin salaama.
Salaam.
Waxaa idiin sheegaa qof walbaba siday Maam Faranka sheegtay, jazaakum Allah. Horta Allah darajeeyo, boqoradeenna way tahay, boqorad Soomaaliyeed waay. Hawiye iyo Daarood iyo jinni waxba yaan loo kala qaadin. Rag fiican iyo rag xunba iyo dad xun fiican iyo dad xunba adduunku wuu leeyahay. Siday idiin sheegto, wallaahi yaan dad loo caayin. Sharma annaga taageerayaashiisa annaga madaxuu noo saaraya, waa cunugeenni, ma fahanta? Waa walaalkeen nala dhashay, annagoon u fiirihayn Hawiye iyo qabiil iyo jinni, ma fahanta? Koonfuraan ka imid, Xamaraan ku dhashtay, kusoo barbaaray. Sharmana waa walaalkayda, best walaalkay waaye, faaniskiisaan ahay. Qofaan ka jeclahan wallahi aysan jirin. Ka ila dhash maanta hadduu yidhaha hadal xun, waa idab darantaan leeyahay.
Walaalo.
Waa Wiilkeena walaal.
Maya. Qofkii waxaan qabiil ku qiimeeyey waa qof nacasa. Waxaan qabiil waxaan
Aniga Sharma maanta qabiil igama ahan.
Waa iska kaftan, waa iska kaftan walaal.
Walaal fiiri. Aniga Beledweyne Dhegeyso Cabdiraxmaan, waxaan kuu sheegayaaye, Beledweynaa ku koray, intaas kula ekaaday.
Adigaan qabiil iga ahayn.
Maantay qabiilka jeclahay Soomaaliya, maanta qabiilka aan Soomaaliya ugu jeclahay oo haddii la dhaho naftaada u saar, Xawaadle waxbay ku taraysaa naftaadiya, yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa u saari lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Sheekooyinkaaga dhan aan dhegeystaa mar walba.
Daaroodka aan ka dhashayna inaanan naftayda iska daayay, ciddi yar xataa aanan kaalay inta iga xigta dhihi lahayn. Maxaa dhacay? Because qofka bini'aadanka ah, qofka uu la soo dhaqmo oo kusoo dhex koro oo kusoo weynaado yaa buu yaqaanaa, may fahantay? Qabiil after all waxba maa. Qabiil waa wax aan ku dambaabayno oo khaatumada na seejinaya oo eexashana gelinaya, Ilaahayna raali kama aha. Qofka walaalkaa ah macaankiisa iyo bini'aadanimadiisa maaha inaa qabiil ku qiimaysa. Yaa macnaheeda waxa weeyaan.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Adiga cunuga wallaahi fantastic, Xasan Farey, Omar Barbar, adiga kulli waa idinka raacay. Sharma Boy wuxuu yidhi ani kaadi caagad kaadi aan hayaa dhiglaana hees.
Waa runtiis, xalaa dhegeysanayo wallah waa runtiis.
Saasaa ku qosla mogtahay, fantastic.
Maya, saqajaan maaha.
Aniga kaa dara wallaahi, markaa arkay dheeq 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 dheeq, war wallaahi waa iga badisaa ku yidhi, aniga waa iga badisay, maasha Allah, hore u soco.
Maam Faranka, Maam Faranka.
Ha.
Omar Barbar waa ku badiyey wixii dhan luuq galay luuq galo dhaa luuq gala.
Wallaahi xalaa dhegeysanayo kowde.
Wuxuu yidhi saaxiib hayso.
Xalaa dhegeysanayo. Waan qoslaaya kaadiyaa idii hayaa markuu yidhi.
Laakiin caagad waxaa
Wallaahi hal saacaa qoslaa, eedda waa iga badisaaba uu qoray, waaba iga badisay, nin iga badiyay adaa jira.
Wallahi raggeedu waaye dhiig la'aana ay hayso yiri, laa kaadiyaa idi siinaa, kaadiyaa idii hayaa. Waa runtiis, waa ku sugyi, waa ku raacsanaha.
Muxuu dhahay? Kaadi waan siinayaa intaan dhiig ma haye.
Wallaahi.
Ah, dhiig la'aan anaaba dhiig haysan inuu dhahay kaadi aadan siinaa.
Maxaanay soo noqo.
Dagaalka meeshii ugu dambeysay uga bilaabay, dagaal laysku qaada kii ugu dambeysay.
Maam Farankoy.
Keligeed.
Safiya iyo way og yihiin iyo keligeed duusho.
Keligeed. Naagtii Sharma ka hadlaysa, ma naagtan Ismahaan Cali ugu qorantaa? Soo qaba bal.
Maama Farangoy.
Ismahaan Cali maaha.
Maama Farango walaa anigu faankeeda weyn baan, waan jecla, waan daawan jiray weligii yaa lahay. Waa Fariid, waa legend.
Ismahaan waa asxaabteena.
Legend
Ma taqaanaa quruxe? Waxaan la bilaabay markay leedahay gaandhariga yaa wado, yaa kale gabdhaha buu hoodle.
Maama Farango waa funny, waa gabadh isku kalsoon Fariida.
Cunuga markaan Maaragtay cunuga markaan
Ama Faranko.
Farango wallaahi haddaa la social media ku aragteene, Farango markii la soo qaxay ay turjumaan the billions people oo soo qaxay oo Kenya isugu imaanay turjumaan u ahayd. Most of them dadkii soo dhoofay ee soo galay qurbo ayna u turjumin maba soo dhoofin oo ayna wax u qabanin oo ayna fayl u buuxinin oo wax isugu dubradin. Farango anigaa witnesska taaka ah.
Maasha Allah, wallahi horta Xurmoy,
Ma taqaana, laakiin anaa aqaana.
Fiiri Xurmoy, waxaan kuu sheegayaa qofka bini aadanka isma qariyo.
Halo, salaamu calaykum.
Hadda Sharma ka hadlaysoo degtay miya?
Ismahaane, maxaad sheegaysay walaal?
Ismaan Cali soo dhowow. Ismaanay soo dhowow.
Waa dhawahay Maam Faranka, aniga kama hadlin, mana caynin, mana aflagaadeen wiilkaa yarkaa, ma fahantay?
Maya, gabaraa ka hadlaysa markaan soo korana waa
Suke ani waxaan ka hadlay ani waxaan ka hadlay, dadku way dhegeysanayaan.
Iidana wax badan ma
Waxaan ka hadlay, waxaan idhi Cabdicasiis isku xaafadaan ahaynaan dhahay, ma fahmaysaa? Ninkan oo dhahay Sharmaan dhalay.
Waxaa leedahay markuu ku rafaadsanaa Madiino, ma adaa ku rafaadisay?
Dhegeystahe, Miidiyahay taallaaye, aniga afkaay la soo gelini miidiyahay taallaaye.
Dhegeysa, afka waa lagula soo gelayaa, walaal.
Suke markuu uu garaashka ka shaqaynayo waxa dhan miidiyahay taallaaye.
Afka fiiri, Taa noo soo qaadatid hanugu abuse garaynin, may fahantay?
Horta dhegeysta, waa la hadlayaa maam Faranka, ma fahmay?
Ismahanay, Mama Faranka waa family, waa
Runtaana laga hadlaa.
Ka dhashay weligiisna rafaad iyo waxba kuma arkin.
family.
Ilmaha markuu yar yahay oo meelaha carcararaayo, he's the same like other kids, may fahantay? Yaa markastuu hooyo lahaa, markastuu aabba lahaa, markastuu dad lahaa, markastuu tol lahaa, may fahantay? Cunug inta iska baxa iska carcarar, waa aragtay ilmaha qaara inta gurigooda ka tagaan 7 beri 8 beri ka maqnaada. Micnaheeda maaha inuu dad la'aan yahay, micnaheeda maaha inuu gaajaysan yahay, micnaheeda maaha inuu rafaadsan yahay, may fahantay?
Maya, waxaan ka waday, dhegeysta Faranka, hadalka af Soomaaliga aan kala helno, waxaan ka waday markaa
Madiine ku dayacnaayaa leedahay.
Markuu Soomaaliya jooga muxuu u raadsan waayaan ka wadaa macnaha, ma fahmaysaa?
Maadaa ku dayacay? Waxaan ka hadlayaa aniga ninkan xunka oo maskiinka oo sakaraadka ah kama hadlaaye. Markaa leedahay Sharma Boy markuu Madiine ku dayacnaa muxuu u qabsan waayay? Madiine kuma dayacnayn. Hooyadiis macaan, aabihiis, walaalihiis, eedooyinkiis.
War markuu Xamar joogay muxuu hadli waayaan ka wadaani macnaha, hadalka ii bedelin.
Halahaasay ka wadaa, yaa xumaan loo fasirin midda kale.
Xumaan aniga igu fasirinaan ku dhahay, teeda kalena ani xaqaan ka hadlaay, xaqaan ka hadlaay, xaqa.
Salaamu calaykum.
Fiiri, waa idin siihaynaa maam Faranka iyo
Meeg yaragalhuna waa lagu siinaya.
Waxaan ani ka hadlayay wiilka inaan isku xaafad ahayn, inuu markab saarnaa. Waxaan ka hadlayay hadduu raadinayo markuu Soomaaliya jooga muxuu u raadin waaye hadda? nin xaasle oo ilmale waayaan dhahay.
Ismahaane, ma odaygan cusub ma odaygan
Talabaad waxaan dhahay aabihiisaa sheegay dhalashadiisa. Maam Faranka, waxaan sheegay dhan inaad sheegtid waaye, inaa aniga igu soo qaylisma ani inaa adeerkay waay Sharma Boy.
Intaan kugu soo gaaraan ka hadlayaa dee aniga intaan kugu soo gaaray.
Ani Sharma Boy Sharma Boy hilibkayga waaye, wiilkaasna derisaan ahayn. Wixii xaqan ka hadlay, maama Farangooy, ani mana caynin mana
Ismahane, waa inaad fahanti Maama Farango walaalkeed baa dhalay, walaal, way 100 jeer bay kaaga dhow. Walaalkeed baa dhalay, waa dhiig, waa nuclear family, maaha qabiil, okay? Marka iyadaa kaa og wax kasta, laakiin anu waan fahmi karaa markaad leedahay calashaan xilligaa dee muu ahayn caan.
Ani dee walaal xumaan kama wadin horta Soomaalida hadalka in la jiijiido maaha.
Markuu dayacnaadaa tiri. Markuu Sharma Boy Madiine ku dayac muxuu sheegan waayaa tiri.
Ani xumaan kama wadin, ma fahmaysiin?
Khalaas, hadda maam Faranka
Xumaan kamay wadin Maama Farango, Maama Farango.
Ani kama wadin, waxaan ka waday markuu Soomaaliya jooga muxuu raadin waayay.
Kelmadda aniga waxaan
Talabaadna waxaan idhi wiilkan Soomaaliya mar horaa
Hal fahmo. Kelmadda aniga aan diidaa waxay tahay
Anna waxaan ogaa aan ku darsada fanaankan weyn oo la jaafeynayay Maalaysiya, walaalayaal.
Waa lagu siinayaa baymacaan, soo dhawow, meesha nooga xira hadda.
Aniga kelmaddan ka gubtaa waxay tahay markuu Madiine ku dayacnaa muxuu u sheegan waayay?
Maam Farangoyd, maxaa ahay marka xasuusta fiiri, maxaa u fahmi weyse markaan dhahay maam Farango ninaa korka laga saaray suke ninaa korka laga saaray wiilkaan ninaa korka laga saaray Maxaa korka reerkaa looga
Maama Farangoy, horta dad isjecelaa la isku toltolaa oo la isku kabaahe, joog balaadi.
Waxaaba dhiina
saara markaan dhahay maa ka hadashid?
Halow, aniga waxaaba dhihin korkaama saaray.
Khalaas, hadda naga daaya meesha nooga xira, hal meelaa wax isla wadan.
Inta aan hadalkaaga ku soo gaaray unbaa anigu sheegay. Waad iga horreysay, qolka horaad u saarnayd, may fahantay? Laakiin aniga hadalka aan ku soo gaaray keliya ayaan kuu sheegay, aan ku idhi marna ma uusan dayacnayn wiilkaa, markasta hooyo iyo aabe iyo walaal iyo eedo iyo abtiyu lahaa, may fahantay?
Haddee wuu lahaa, yaa diidan dee, yaa diidan maam Farango?
Foostooyin kale badanaa soo socda, foostooyin kale badanaa soo socda, Maama Faranka, foostooyin kale badanaa soo socda, Jabre ku jiro, Xasan Ooji ku jiro, foostooyin kale hala sugo, isbuuca soo socda hala sugo.
Suxuntaa kolleyba aniga adiga cidna inama sheeganayse, Elon Musk iyo Donald Trump iyo mayna sheegtaan.
Maya, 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 Safiya, annagaa kula, adigana sug abaay, annagaa ku dhalnay.
Dad lacag laan rabaa inay yidhahdaan way
Aniga laftigayga gabaraa iga maqan alla ii baafiyo.
Annagaa
Mama Farango bila armay aniga tahay, armay aniga tahay.
Annagaa shiidi annagaa
Faranka aniga waay.
No, gabadha Ismahaan.
Anaga
Maam Faranka, labadan way ku dhici rabaan, labadan way ku dhici rabaan.
Aniga ayada waa isku eg.
Duusha waay, suxuunta duusha.
Maama Farango anigaa u eg, anigaa u eg Maama Farango, suxuntaadi maaha, idaa idaa.
No, Ismahaan aiya kaamirada ha furata, ayadaa iga fakatay, anaa dhalay.
Ay, waa maqle fur.
Furo kaamirada.
Maam Farango waa isku egnaanay adiga.
Iyadaa waa iga
Anigaa kamarada furanaya, Maama Farango, anaa kuu eg sankaa oo kale aan isxitaa.
Anaa furanaya, anaa furanaya, anaa furanaya, Afrikaan joogaa, yalla foostada soo riixa.
Kulligiin haddaa idin dhala ka warrama oo maamadiina ahay.
Walaalayaalow, qolkan barnaamijaa loo soo furay, kafta looma soo furin. Waa barnaamij xasaasiya aan annagana ra'yigeena ka dhiibano.
Haye, ku soco, ku soco.
Soomaali Maxamedey, bil Ramadaanaa lagu jiraa.
Afurka
Soomaali horta shaydaanka lagamaba xirin aan u maleeyaa, shaydaankii lagamaba xirinba.
Xagee laga macandhaca la siiyo shaydaan
Sababtoo ah ninkan wiilkan yar ee fanaanka ah.
Kolley wiil oo hadda dhashay ma ahan, waa wiil caana oo maashaa Allah lafta geela badhaa oo la yaqaano oo heesi jira oo weligiis Muqdisho joogay oo la wada yaqaanay. Marka waxaa iskeeni la Soomaaliya ee macanjeerada qamiirta idinka maskaxdiina laciif ka dhigtay. Sababta ninkan hadda oo usoo noolaada oo usoo naaxay mase ra-iisul wasaarihii barnaamijka uu ka hadlaayay oo shalay sida dugaaga ahayn haddana bili-aadanaa naqana camal miya arrinka? Hadda mau soo naaxay Oo wiil inuu ka maqan yahay oo soo ogaaday.
Waa u egtahay.
Shalay dhan Xamarow jooga, nin fanaana oo caana oo heeso oo heesihiisa ilaa baarlamaanka laga daarayo ahaaye, muxuu usoo raadsan waayey? Arrinkan waa arrin fuuste eh. Gabadhan Maamo Faranka la dhahaya shalay lagu soo riixay, waa suurtageli weysay. Hadda wiilkaana lagu soo riixay. Waa dad ka xun familkan. Haddii aan Soomaali Maxameday maskaxdeena aan xoogaa ka dhagdhagaagsiino waayeday. Marka Soomaaliya, Ilaahay ha laga baqo, familkan ha laga daba haro. Ijaafo horta wax loo geysan maayo, dad la jecelaana laysku toltolaa oo magac leh. Maamo Faranka nasiibaaba leedahayba. Ani familkiina haddaan ka dhalan lahay saanaaba laygugu dhegdhegi lahaa ayaa aaminsanahay no. Marka waa idin siiyeyno.
Thank you.
Macaanto fiiri, waxaysan ogeyn qofka nasabiyadiisa in meel looga dhaco iyo shaqsiyadiisa ma fiicno, ma ogdo. Qof aan ku dhalin inuu ku dhaho anaa dhalay, yaa adiga hooyaa leedahay, aabbaa leedahay, nasabiyadaada in meel looga dhaco waa abuse caadi oo lagu abuse gareeya, may fahantay? Laakiin wax laga qaban karo aaba yarba, may fahantay? Magacaaga in la bedelo, waxaadan ahayn lagugu sheego, ninaan ku dhalin lagu sheego, macnaha waxaasoo dhan waa xiniyo taabasho, waa nasabiyadaadii ayaa meel looga dhacaya, may fahantay? Marka dee dad iska caytama maxaa laga qaban karaa?
Laakiin Maama Farango, waxaan oo dhan Daahir Cali Suba ka dambeeya. Waxaan isagunbaa soo qufa odayaalka.
Hadda waa fahanteen soo maahan? Daahir Calasow ee 2004kii mise 2014kii asaga aabihiis raadin jiray, yaa asaga meesha intuu soo gala aabihiis raadin jiray. Ilaa haddana aabihiis ma uusan helin Candhe Calisay. Marka dadka kale intuu iska daayo, waay asaga aabihiis usoo heli waaye? Waay uu dadow ugu dhadhegan yahay? Asaga aabihiis uu raadinayo muu soo helo?
Nin isaga aabihiis raadinayo oo ku jiri jira meeshii maxay ahayd meeshii argoontada lagu korin jiray.
Wuxuu ku jiri jiray Dhalinta kacaanka, islaanta Carfoon meesha haysata Afgooye. Caydiid markuu tego ciyaalkii soo kala diray, yaa aabbahood ma yaqaanin, waxna ma yaqaanin. Candhe Calisey waa lasoo qabtay. Maanta laga bilaabo nin Sacadaa tahay, ree Maxamedaa ka tahay, waa lafta Sacad ugu yar, may fahanta? Wiciladii oo dhan ree Maxamed uu ku daro ku badi isdhahay.
Qabo Abusaale, Abusaale soo qabo.
Wallahi marka waxaa leedahay Daahir Cali Sow aabihii lama hayo, aaba fayka.
Ama Faranka
Wallaahi lama haayo, wallaahi lama haayo, oo bilaahi lama haayo, oo tallaahi lama haayo. Aabihiis asagaa raadin jiray, ummadda dhanna waa og tahay.
Soo qabatay marka maa soo dhigtid intaad raadisid dad markhaatiyaala maa soo dhigtid? Marna nin indhasheeran buu keenaya, mar gabadh awgaad uureeyuu keenaya, marba balaayuu ku maran yahay. Maa soo qarxisid asagana kasoo furatid oo marka annagana
100 maraa la qarx. War dhegayso, 100 maraa Candhe la qarxiye, ma samirto, ma samirto.
Ma xishoodo.
War xataa waxaa loo magaca Hawiye xataa inuu inta ku fariisto ku ciyaaraa loo diiday. Waxaa ogtiinaa iska yar wiil Roberto Calasow la dhahaya hadda kahor waxaa la yidhaha Hawiye Daaroodaa loo ciyaarayaa geemka. Waa geemamka markay soo bilaaban jireen. Dad markhaati ka ah waa laga yaabaa inay halkan ku jiraan. Candhe waxaa lagu yidhi soo abtirso, may fahantay? Markaas
Hambaleeyo, waan soo noqday. Ii hambaleeyo walaal horta, please.
Yaa.
Hambalyo.
Ii hambaleeyo, waan soo
Hambalyo. Abustaale, alxamdulilah inta kuu soo noqday magacaagii.
Wallahi haa, hambaleeyo, hambaleeyo, waan faraxsanahay wallahi. Waxaan la sheegay iiday baan waan iideeyo maanta iiday.
Abusala
Maama Farankaa nala joogta maanta, Maama Faranka.
Ganacsada magacii baa lagaa xiray.
Haa, maalmahan baa lagu dheganaa, wiig baa lagu dheganaa.
Maalmaha safar baa jiraaye, cumradaa jiraaye.
Maalmaha.
Qalbigile ma cumraysata adiguna allahayaa.
Niyo meesha isaga deg.
Safiya, waa ku salaama baay.
Salaan sare walaal.
Baay, see tahay?
Alxamdulilah, Maama Faranga nala joogto maanta, marti sharaf labaan haysanaa, marka opportunity su'aalaha weydiinayna.
Haye maama, haye abaayo. Maamada waa salaam.
Asalaamu calaykum, waan salaam.
Maama Frank, Maama Frank, waa ku salaamay, waa
Maama Franka su'aal baan weydiin karaa.
Waa ku salaamay qalbigii dile.
Nayaa Safiyo Surmidii.
Naadeertay wey, naadeertay wey maamada.
Kaale.
Maanta ma inaa lagugu tiro badsadaad rabtaa, adna reerka lagaa saara miya?
Haa, Maama Faranga ay dhashay aniga walaal.
Raac de raac reerkaasi. Ma reerkaasi ma jeerteenku waxay urursadaan inta madaxa madow iyo ma jeerteen bas mana way urursadaan dadka.
Walaa annaga waa nalaga daran yahay, annagoo dadku
Iska dhiib.
Maya, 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 Safiya waa gabar Isaaq, Safiya dhalashana looma baahneen.
annaga
Haa, waa ku salaamay maama, waa ku salaamay.
Waa la ii sheegune, ma lama hubo. Lama hubo.
Annaga dad haddaan qaadanaynan media iyo sooma dhigdhigno, waxayna inta isku jajafsano oo isku aruursano ciddeen.
Ayaad hoosta hoosta gashataan. Haa.
Hoostaas haddaan wax aruursanayna ka aruursanaa, laakiin annaga dee markaa adiga iskashiftida inta media soo istaagtid, qofkaan anaa dhalay, anuu iga dhashay aad tiraa oodan dhalinin, waxyaalo badanaa imaanaya, waa ceeboobaysaa. At least haddaa wax sheeganayso hoostaa ka aruurso, may fahanti?
Iyo aad Maama Faranka ay gabadhaada kaa maqan markii kugu dambeysay qol baan soo furanaya, hadha waxaan odhanaya Maama Faranka ay dhashay.
Anaaba ku dhalay be.
Baa iga maqan bay tiri Farango.
Yaa.
Maama Farango gabadha iga maqan bay tiri.
laakiin Qaadayaa Safiyoy, Safiyo.
Su'aal ma weydiin karaa?
Gabadhaa Safiya cidda
Bustaalo su-aaluu rabaa inuu idin weydiiyo, walaalayaal, muud ka galo. Bustaalo, kor u hadal, colka ma la maqlo.
Waxaan doonayaa Maama Franka inaan su'aal weydiiyo. Inaan qurux badan oo aad u qurux badan ayaa loo soo helay, maxay ku diiday laakiin?
Kee waay kaas?
Ninkii Daahir Cali ku soo helay quruxda badnaa.
Ma odayga xumaa gaboobay ee isku xaaray?
Maya, bilaa filter buu ahaa.
Bustaalo Aniga adaaba ii ega, adaan ku dhalee, maxaa ii inkiraysaa?
Maya, anigu waan kugu hambalye lahaa, ninkaasi yar weyn buu ahaa, laakiin absolutely qurux badan buu ahaa.
Bustaalo, su-aasha ka jawaab. Waxay ku dhahda adaaba ku dhalay, maxaa waa Hooyadaabaa joogtee.
Adaaba ii ege. Aniga fuustadaas iima ekee Abustaalo, kaale, anaa wiilkayga tahe, anaa wax walba ku ogola, kaalay DNNka.
Australiana joogtaa, Yurub waa lagaa kaxaynayaa nin yahow. Mataqaanaa?
DNNka kaa qaadaya wax walba, anaa kuu qabanaye. Abustaalo, adii sheega, kaas iga ilaali, cabsi cabsi waaye.
Kaasi Walaalo, Afrikuu joogay ninkaas.
Maxay aniga ima dhiri kartid?
Kaasaaba kaa weynaa, maxaa ka hadlaysaa?
Hee.
Waa islagnay, anigu waa islagnay.
Wallaahi ninkii la dhahay waa dhashaa kaa weyn, wejigaaga xagganaan ka arkaa sawirka adiga kuu
Wallahi anigu waa islaag, dhegeyso, anigu waa islaagnahay.
sawirka adiga miyaa mise waa waa mid beenbeena?
Waxaan doonaya
Waa isaga, waa isaga halkaas soo saaraya Sawirkiisa Bustaale, sawirkiisa halkaasaa soo saaraya, waa wiil yar.
Damay waa aniga dhegeyso.
Soo saar ballaari walaalay, ninkaanayto nin yar waaye, odaga laigu soo oo la dhahay adaa dhashay, asaaba i dhali karaba, maxay tahay ama waa isla egnahay.
Firiya Bustaale, adaa doondoonta walaal.
Dhegeyso, Maama Franka, Maama Franka waa islaagnahay. Waxaan si horta yeesu walaa please.
Awbustaale ama Mafaranka Awbustaale waa 40 jir, waa 40 jir.
Waxaan doonayaa
Waa dhali karaa.
Horta hay sii walaal.
Maxaa
Inankaagu imse jir buu noqon?
40 jir hadduu yahay dee waxaan ku dhali karaa 15 sano.
Walaal Safiyo kale walaal please.
Aniga 56 jir baa ahay, 16aan ku dhalay Bustaale.
Dhegeyso, haddaba dhegeyso walaal.
Waa kaa hadda laga bilaabo wiil hooyadiis diiday Abu Bustaale, fuusta ka badan maba soo riixee dhabuniyo.
Dee horta hay, horta dhegeysta bal walaal. Anigu dhegeyso, anigu Maama Faranka waan isleegnahay. Waxaan doonaya luuqa inaan soo galo, shukaansi bilaabo, ku shukaansan doonaya Maama Faranka. Ma dheli kartid.
Warkada, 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 war anaa ku dhalay, war anaa ku dhalay. Aa aa, war aa.
Madaxa naga shukaansanay oo iska xishood.
Bustaalow, timaha iiga eg tahay, wejigaa iiga eg tahay, indhaha iiga eg tahay walaal. Sawirka soo weydiiye weyne Bustaalo.
Bustaale, sawirkaaga soo saar, screenshot ka qaadanaynaa.
Kamaraduu furanayaa Kamarada fura Awbustaale, kamarada.
Hay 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 hay, caadi dhegeyso.
Kamarada furo.
Bismillah, camanka xataa waa iiga
Walay fure.
Waa ku weynayne kuma tuur.
Waxaa la yaabanaa Waxaa la yaabanaa cunugan Sharma Boy la dhahaya, camanka iyo indhaha suu iiga egyaa la yaabaa. Anaa isfiiri.
Abu Bustaale, waa kaa wiilkaaga.
Wakaa wiilkaygii, maasha Allah, hooyo ii waran.
Dhegeyso. Dhegeyso hadda Maama Faranka.
Screenshot waa ka qaaday.
Wallaahi bilaa sanka kaaga egya Maama Farango, Ilaahay wuu ogyaa Awbustaale
Maama Faranka.
Indhaha faruuryaha, camanka, bismillah, waa wiilkaygii iga dhumay.
Dhegeyso Maama Faranka, hadda dhegeyso. Waxaan doonaya xiriir kula samaysto, aan xiriir jacayl wadaagno, waa isleegna inagu, ma fahantay? Haddaad iga weyntahayna sanad baad iga weyntahay ama laba, wax badan maa waxaas. Rag ma yareereys ma laha.
16 sanaa kaa weyna. 40 haddaad tahay, 50 iyo shanaa ahay.
afartan iyo laba 42 baan ahay, 42.
Weli 14 sanaa kaa weyna.
De maxaa
Kaa weyna.
Ninka raggii dhegeyso, ninka rag dhegeyso, maama Franka, ninka raggii hadduu 16 jir gaadho, gabadh kasta wuu guursan karaa, wuu la sheekaysan karaa, ma fahantay? Macdala waa inagoo slaag, ma garatay? Dee anuu xiriir jacayl baan kusoo bandhigayaa, biliis iga ogolow.
Diyaar.
Maama Franka. Farxad kufida iga dhacday, farxad waa soo dhaweynayaa, luuqaan kuusoo gelayaa, lambarkaygaan kuusoo dhegeyso, lambarkaygaan kuusoo qorayaa. Dee xiriirkaas jacaylkaan wadaynaa, walaal.
Waa igu og tahay.
Ay, mar kastaan
Anigana aabaad ii noqonaysaa, iyada ay dhashay, ma ogtahay run ahaantii.
Waa diyaar, diyaar, diyaar walaal, diyaar.
Halo, halo, fiiri. Safiyo, taleefon oo message important ii soo dhacay inaan fiiriyo waayo messagekaas waa idinku soo noqonaa, may fahanteen?
Noo soo laabo, Mama Faranka, thank you.
Wiil Wallaahi messagekaas soo fiirinayaa.
Haye.
Yaa jacayl hayga hinaasin walaal, hayga hinaasin.
Maya, maya, wallaahi message important ee waa message aan daayo qoray aa laga soo jawaabay oo very important.
Yalla,
Waayo, hayga hinaasin, hayga hinaasin, nin maaha soo maaha.
Waraa Awbasaale.
Yes, okay.
Awbasaale, maanta laga bilaabo aabahay baa my step father baa tahay, saaxiib.
Hay ay waaye, nin muraayad baan doonanaya, waxa ma arkin moogta.
Ciidan kaaga baahane, dharkii ciidana waad ii soo diraysaa ciiddii. Waxaa 10 cisho.
Waa balan, waa balan walaal. Waa balan.
Walaal ah.
Aabo, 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 waa balan, ma fahantid? Nin waxa ma arkin, muraayad baan doonanayaa, waa idin salaamayaa niyow, waa idin soo noqonayaa.
Lama qosli karayo. Hey guys, aniga Awbustaale aabahay wey, Maama Farankana waa hooyaday. Saa u ogaada.
Ani maama Farako wiilkeedi waayaan dhahay inay ka yeesho ma aha. Maama Farako waa nagu booday.
May, waa way qaadatay, way qaadatay. Ayaay. Best Best aabo ever.
Ma jecel, ma jecel baan jecel.
No, wiilkeedii yaa tahay miyo.
Aabo ka fiican Awbustaale weligay kuma riyoon lahayn xitaa.
Dhegeysta, muraayad baan doonaya, waa idin soo noqonaya walaal. Xamaarka waxa ma akhri karin moogta.
Maama Farako.
Awbustaale, muraadaha soo qaado wallahi.
Jacaylka ka daba
Ilmihii khalaas waa ku ay ku gureen, Allah yaa.
Ha, jacaylkan waan ka daba tegayaa.
Aad iyo aad.
Waan idin soo noqonayaa.
Inantaadana ha iloobin yaa.
Haye. Waay waay, aabo, aabo, waay, waa ku salaamaya, waa idin salaamaya.
Meel baad leedahay hadda.
Haye.
Anisa korima hoos. Anisa maanta waxaa helay Abu Bustaale. Jacayl cusub kama heshay. Ah,
Tiisana ha ka reebin dee gabadhu dhalay halo.
Yaa.
Ay, ila Maama Faranko anigii.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخياري.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
ستين صفية فوق السلام أباي.
Khayr abay, abo, nabad, khayr.
هاي.
Waayo aboodaasaa labadaasaa iska kay gala moogta sometimes.
Dhag waay, dhag waay, dhag waay.
Boqoradana in badan bayna dul saarnayd. Soomaali soo hadla, mayga qaata walaalayaal, make home. Khayr, alxamdulilah. Ni waxay dhan laakiin kalidee duushay odaygan yara gaboobay ee maskiinka ah ee lee waan dhalay wiilka sanka inuu uga yar egyahay ma qof ma la arkay saan unbaa u maleeyo indhahayga.
Soomaalida dhinac isku eg moogta. Ani adi waa isku eegnahay.
Maya, waxoogaa sankiisa, sanka waxaad moodaa aad inay iskaga
Maanfaraga hadday imaatana meeg toosaa lagu qaaday.
Intay maqantaan ka faa'iidaysanayaaye. Anisa, soo dhawow.
Waan dhowahay qalbiga. Maama Faranka waaba idiin timide, maana idiin sheegin waxaan inay been tahay.
Way noo sheegtay dee, maanu dhegeysanayna walaalo.
Laa, ma been baan falanqaynaa? Idinka maxaa idinka qaldan? Dhinacaas uleyse ma taqaaniin?
Hee.
Iyo Sharma Boy labadooda aabbo waa walaalo.
Hooga dee Maama Faragaba walaalkeed baa dhalay.
Dee haa, waa markaa wax beena ma falanqayn karno.
Walaalkeed maaha in adeerkeed maaha, in abtigeed.
Dee Walaalkeed baa dhalay, waa ogahay.
Walaalkeed. Haa.
Ma been baan falanqaynaa markaa, ma ku soconnaa?
Maya, malahaas waa iska xaraabe, waa iska xaraabe un.
Wax kale noo saar kaliya.
Daahir Cali Sawto lamu waayo wax kaluu sheego. Inna
Daahir Cali Sow isagii baa aabihii la baa la yidhi, markaa dadkii oo dhan way wada la'aan buu ka dhigayaa.
Wallaahi bilaah, fiyuusku markuu meel qaldan kaa galo waa dhibaato weeyaan.
Maama Faranka waxay tidhi Daahir Cali Sow aabbahan uu sheeganay waxan oo dhan waa fake, aabihii lama hayo, cid dhashay lama hayo, qoladiisa xitaa ma
Maya, ayadana ayaa kasii dardarin maama Faranka ee Daahir Cali Sow waa nin la yaqaanee, laakiin Soomaali Maxamed oo dhan baaba waxay iska noqotay, ma aragtay, qof kasta inuu qofka kala been ka sheego, wallah.
Annaga maama Faranka siday noo sheegtay.
Maama Faranka maxay ka taqaanaa Daahir Cali Sow waa gabadha
Odaygaa Daahir Cali Sow wixii kusoo dhacay buu rabaa dadka oo dhan inay ku dhacdo, ma fahantay walaal?
Waa gabadha daaroodka ah, isna waa ninka hawiyaha ah. May Daahir waa la yaqaanaa isaga laftirkiisa, laakiin waabuu ka soo darayaaba dee hadda iyo bismillaahi raxmaan beentii oo caadiya.
Asxaabay follow ini soo dhahay follow Back idhaha.
Talabaad horta aan waxaan la yaabanahay kaadhkan already dad horaa xoqday, AJ family baa lasoo sheegtay, maama Faranka waa lasoo sheegtay, waxaa lasoo sheegtay Aamine Muuse Weheliye xataa. Waxaan ma dhammaato miyaa? Kuma daalaan miyaa beentan iyo balaayadan?
Beenta waa In biyo lagu daraa fiican baasha moogti.
Malaya. Haa dee wadadii hore in laga baydho.
Barax laga dhigo iyadoo seeka ah cab haddii lagu dhaha ka hor soo ma diidaysa?
Haa, talabaad dadkeena Soomaalida ma waalanahay, wax hore oo mar hore dhacay waabad ogtahay inay mar hore dhacday Oo lagu guuleysan waayey, haddana mar kale
Waa idin salaam, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Waa kaa qaadnay.
wixii oo kale samee. Imise mar baan u baahannahay inaan waxaan walaaqano, walaal?
Wadaadada maxaa loogu dhigan yahay maanta? Maxaa idinka soo galay?
Odaygan yarna muxuu sameeyey?
Sheekhaygii baad soo saaratay Maantane Sheekh Dirir baan ku soconaa.
Sheekh Dirir. Sheekh Dirir muxuu sameeyey?
Culimada kale culimada kale.
Sheekh Jarar wuxuu dhahay gabadhu 40 hadday gaarto waxa waaye ma la guursan karo dhah miya? Se waa ka guursa
Soo kii weligiiba odhan jiray. Ah, ma hadduu cusub yahay?
Sheekha ka fogaada, sheekhyaha laga fogaado.
Subxaan Allah, diinta ma diinta ma sheegine.
War waxba ka fogaan mayna naga tagta Adiguna hagu noogu wareegayaa kana anaa tag waa bilaa ka fogow. Sheekhada waxaad moodaa in iyagu ay keligood dhaleen. Waar naga tag, sheekhu waa bila aadana, waa la sheegaya wuxuu yahay, naga dambaaji rabaa anaga.
Laakiin haddii saa loo fiiriyo dee I don't know inay diin tahay ay ku taalo kitaabka, gabadha waa ka guuraya marka 40 gaarto, laakiin saas ma
40 baanu jirnaaye, ma usoo sawirnaa talow marka nagu dhaco? Waa qaldan. Maxaa dhiiggan qoyaankiisa horta yaa rabaa?
Ma
Qoyaankiisa mayna cid rabtay moodaya dadkani. War ilaah naga kaxee baanu taagannahay. Naagta mar hadday dhalmada dayso iska joog.
War nabigeena calayhi salaatu wasalaam 40 uu ku guursaday ma jirtee.
War walaal aamo yuus badanidee. Naagta mar hadday dhalmada joojiso dhiig uma baahna, waa intay dhalayso. Mar haddii iska daysa dhalmo dhiig waxa uga baahantay male. Ummadii Soomaalida hoostii baa wax lagaga rogay. Acuudu billaahi min ashaitaan. Waniyo dhiigga gebigiisa oo irbad baa jirta saa gacanta la iska geliyo, dhiig ma arkaysa inta irbadaas kugu jirto. Hoogaya baaya balanbale.
Ummadda owlaaday
Soomaali buu dhiiggu agtooda wax ka yahay.
Ummadda owlaaday rabtaa, ma 40 jir naag
Ummadda awlaad hadday rabtana annagu maxaan ku idhi? Anuu hadda waxaan ku idhi hadday naagtu dhasha iska daysa dhiig uma baahnaan ku idhi.
Ah, okay.
Kuma odhan markay dhalayso.
Waa saxan tahay, okay, haddaan ku fahmaa.
Laakiin Soomaalidii baa walaal waxay noqotay dad ma aragtay dhiig iyo ilmo la dhalo iyo in la isfuulo iyo rabadaantaasa dhiiqacgaa ii gelinaysaan hadda aniga afkan xuna igu yaalla waa iga tag muud dalag.
Laakiin Ah, maya walaahi hadda adduunka gabdhihii yarka cabsi cabsi ay ka dhigeen mustaqbalka waxaa malaysaa in la isku cayrinayo gabadha ilaa 15 ilaa 30 haday haddii 25 gaarto.
5 sanaan irbadda sitay anuu garabka la gashto, dhiig ma arkin anugu, wallaahi ma arkin magaca Ilaahay.
Dee waa saas, ma la arko be.
Acuudu billah. Soomaali bismillah, wuxuunbay dhalaan, wuxuunbay dhalaan, wuxuunbay dhalaan, waa wuxuu ay dhaleen way dhibaataysan yihiin. Sheekhyadoodu dhalmo iyo walaalayaalo waa rabadaan, wallaahi bilaahi waa rabadaan tobankii dambaa lagu jira.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ilaahay ka cabsada.
Dhegeyso.
Anigana walaal afkayga wax run kuma ogi moogta inankaas magaca kugu qoran ma garanaya muhaa kugu qoran. Inaa lilah, ilaahu ii dembi dhaaf, ilaahu rabadaantayda u naxariiso.
Dhal bay hayaan bay tiri, waa runa, waa la dhalaa walaalay. Hadda sheeqyada ma aragtay, waxay dhaheen hadda afar afar ha loo guursado, special gabdhaha yaryar hala guursado oo tobaaniga ilaa iyo 16 ka jiray dhaheen sheeqyada, ma fahantay? Annaga inoo hiiliyeen. Marka waa taageersanayaan sheeqyada, maasha Allah, madaxooda Ilaahay kor ha ka dhigo ya.
Haya, afar halkeed kala geyni? Waxba ma haysatide. Waxaa la yidhi Mar waxaa la leeyahay nin faqiir ah ha guursanina, marna afar afar guursada.
Halkee la geyni maxay tahay? Habeen
Labadaasi dees ma qabanayso.
Yaa dhahaya nin faqiir ha guursado?
Ilaahay baa yidhi haddii aanad waxba haysan ka dhowrsoono guurka oo soon.
Ma fahantay?
Anigu inankan Haddaan su-aal weydiiyo, adi afar baa lagu baneeyay, maxaad naga soo doontay annaga hadda?
Yaa.
Anigu 40 jir baan ahay, gabadha qolkali waa 50, Sacdiya waa 80, anagu ma nihin 16 jir iyo 20 jire, maxaad naga soo doontay?
Weydii, weydii.
War anaa
Nimanka Soomaalida afkii bay kaga hadhay walaal, afkii bay idinkaga hadhay, wallaahi bilaah. 40 ilaahay baa kuu baneeyay, yaa kugu haysan karaba? Qof bini aadan oo kugu haysan karaa ma jiro, waayo Raxmaankaa baneeyey.
Anisa waa Anisa, lama banayn, run ahaantii lama banayn.
Maya, waa la baneeyey, laakiin ragga dhan looma banaynin. Eeg, ana lama banayn abadan, inaa afkayga lagama helayo. Ah, waa la baneeyey, laakiin ragga dhan looma banaynin. Ninkii loo baneeyey Ilaahay wuu sheegay.
Ha, laakiin maaha Soomaali, maaha Soomaali.
Soomaali ma noqon karaba, istakfirullah, ilaahay dambi dhaaf. Sacdiya, ilaahaaga mataqaana.
Dadkan hadda dhalaana Aniisa ay ka leexa, Soomaali hala badiyo, afar afar hala guursado.
Orod dhal dee, balaaye iyo darbi jiif iyo ciyaalo weero iyo argagixiso iyo iyo agoon iyo tuug iyo kufsadayaal iyo balaayo dhal dee, orod.
Iyo agoon abale iyo mid isqarxinaya iyo mid oo
Inay kufsadayaal yihiin see ku ogaata adiga?
Go ahead.
Waa buuxaanba, waa buuxaanba.
Aakhirana waa lagugu cadaabaya wallaahi billaah.
Wadanaa kufsadayaal joogin ma jiro. Aan hadda wadankan Finland aan joogaa, wax kufsada waa joogaan, tuugo way joogtaa. Maxaa Soomaaliya indhaha loogu fiiqaa keligeed?
Ninkaas iyo ninka Soomaaliga wuxuu ku kala duwan yahay u sheeg.
Soomaaliya iskuul iskuul maka iskuul ma leh.
Ninkaas haddii xabsi la dhigaa, waqtigiisu soo qaadana, dariska dhanna waa loo sheegaa, goglaha waa la gelinaa, xaafadda waxaa soo gala nin kufsada, carruurta ka ilaashada.
Sharciga.
Marka waa kaas.
Soomaaliya ma way tahay, maxaa hadda
Soomaaliga iyo ninkaas waxaa faqri u dhexeeya.
Soomaalida nafsirkeeda hadday wax kufsato waa la sheegaa, waa aragteen maxaa dhacay.
Yaa sheegaya?
Yaa sheegaya?
Waaba lagu faanaa, waa nin rageed fariid ah oo ciyaalka fuulo oo islaamaha kufsado oo boorsooyinka qaato.
Gabadha kufsada waaba la siiyaaba, ma faham.
Waaba la siiyaaba, mid kalaa loogu daraa, weli saddex kalaa loogu daraa, hayaay.
Sax waaye.
Alla Soomaali beled rageed waay, wallaahi Soomaaliya aan guuraa aniga
Sheekh Umal maxaa soo galay? Sheekh Umal, Sheekh Umal yaa.
Sheekh Umal maaha, waa Sheekh Dirire.
Haa, Sheekh Dirir.
Sheekh Dirir wuxuu yiri gabdhuhu markay 40 jir noqdaan ha laga tuuro buur.
Sheekh Dirir wuxuu yiri naagaha 40 xagga
Waay, waxaas Ilaahay ma dhihin.
Waa Aniisa ay ka kowta howdha.
40 jira iyo 80 jira gabar ma duqowdabe, waa shan iyo toban jiraatiin abaya.
Maya dee waxa weye Sheekha gabadhana u gooftay, marka gabadhan keliya in lasoo qaado sawirkeeda meesha lasoo saaro weye, sheekha in laga dejiyo ku habboon.
Anise
Lama dejinaya horta. Adu maxaa soo doontay afhayaanka dilibow? Deg ayow, deg, lagama dejinayo sheekha. Haddaan ku soconayaaba, adiga madaxaagaan ugu soconayaa.
Walaa sheekhayga aniga walaa in lagu socdo ma rabo sheekhayga weeyaan.
Adigaanu maanta ka celceli nimankani waayayeyna aniga dhiiqa cagaha ii gelin.
Sheekhayga haddaad ku socota Aniisahay labadeena wey maanta
Dee waa dhibaata, laakiin nimankan waayahay iga qabso.
Waxaa la yidhi futo yar iyo futo weyn Allah isbaday maalmaha qaar.
Yaan la isku kaandirin, soo noqo, soo noqo qalbiye jambal yaan inoo tuurin. Waxaan uga warwareegayaaba inuu sheekhaagi yahay baan ogahay.
Adeer sheekhan adeer anoon ku hoos koray baan ku yidhi saaxiib, waa sheekh Waan ku hoos dhashay.
Na anigu waan ku hoos koray horta moogta, laakiin anu beri dhaweyd baan nacay sheekhan markuu
Raadiyo Hargeysa markuu ka baxayo ayaa lay seexin jiray markaan yaraa, ma fahanti?
Casharka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka faa'iideyso beriga odhan jiray, ma xasuusataa?
Haa, markuu ka
Berigaas haddaba anigu waxaan nacay mataqaanaa Sheekh Dirir maalintuu intuu intaas oo kun oo sheekh soo dhex fadhiistay uu yidhi hooya ii timid oo igu tidhi gabadhayda ayaan waxaan uga taag lahay aabaheed.
Waan maqlay wallaahi.
Tala fiicanna maan siinin.
Uf,
Anu maalintaasaan ka guuray.
Amba maalintaa waan yar naxay walaal, laakiin waan
Ma yar nixina, waan ka guuray anu gebigiisaba waan ka guuray, runtaa fiicane. Waayo waxyaabahaasoo qaar inuu ka dhiidiyey ahayd sheekh dhan oo ummadoo dhan wadata weeyaan. Markaas dad badanna wuu ku wallaahi dad badan taageerayaal badan oo dhegeysan jiray wuu ku waayey.
Dee naagaha lama aamini kara dee.
Wanaatag naftu kaa baxday balaayo naagayse unee nimankan maxaa nagu qaatay cagku meel nin ka hadlayaaba nabcahay baanu.
Nimanka maseera dila abaya xilligan waxaa waaye gabdhaha xilliga Ha u bixin abaya, ha u bixin.
War waa idin salaamnay dhammaantiin.
Haa, waa kaa qaadnay qalbiye baleg naxariista codkaas.
Naa sheekha iska daaya, naa sheekha maxaa kaa galay? Annagaa dhalnay sheekhaygii weeyaane haddaan doono. Geeyo soo
War Sheekh Mustafa waa sheekheeni.
Maya, Sheekh Mustafa waa sheekh weyn waaye. Ku soo Kenya.
Maya, anuu sheekha waa taageera, waaba iska jecel wacdiskiisa, waaba iska jecel Ilaahay amarkiis. Marka hadduu ka hadlayna dumarka waaweyn ee wiilasha yaryar guursada hadduu ka hadlayna dee ceeb ma aan ka hadli karaa ninka. Mideeda kale waa nin Xag diin iyo xag maadiba Ilaahay cilmi bari waa mogtihiin.
Insha Allah.
Dee jar ka tuura buu yidhi, laakiin waa jarna looga tuuraya.
Maya, jarta waxaa laga yaabaa qofka inuu
Ma maqlayn anugu ma maqlayn, laakiin saasaan maqlay cas.
Anisa beenteeda ahayd anaa yidhi
Aniga waa aniga waan dhageystay, laakiin hablaha waaweyn oo wiilasha yaryar guursado horta ka hadlayay, jar iyo wax maan maqlin.
Odayaasha waaweyn muxuu uga hadli waayaa hablaha yaryar guursanaya?
Haddaba geeya su-aalan ku weydiiye walaale intuu ka hadlayo.
Hadalka Genya ku Fiiriya hadalka Genya ku socotay uga foqa gabadha gogorada.
Waar naga tag, waxba uga fuqi mayne. Horta faaraxyada maxaana daba dhigay maalinta keliya haddaynu guriga joogno.
Qalbi sug bal sug Gabdhaha ha hadlaana, qalbi dilo ammaanka sii gabdhaha haye.
Naga tag, qalbi dila hadduu yahay maxaad inoogu soo saarteen? Waxa magaca xun leh.
Ninkaa
Odayaasha 80 jirka ah ee 18 jirka iyo 16 jirka iyo 14 jirka isdul dhigdhigaya waa rabadaan. Ilaa uu rabadaanteeda u naxariiso. Wallaahi bilaahi tallaahi way dhibtay gabadha qolkaa soo furataa. Walaalay macaane, maxaa qaldan? Anigu waa allahay alle muudka haddaan kasoo baxo muud isaara.
Warniyow fiiriya Sug sug.
Wallahi gabadha khatar waaye.
Horta nin weyn gabar yar inuu guursado naftinkeeda ma fiicna. Noloshan waxay ku fiican tahay shimbirba shimbirkiisa la duulo. Nin weyn gabar yar uu dhali karo caruurtiisa la kheyr inuu kusoo laabto waa edab darro iyo qubo midii ugu dambeysay. Laakiin gabdhahaas yaryarka waxa dhibay ee gata waa waalidiin. Inkastoo hadda gabdho aan la gadanin oo naftinkooda waalid uusan iibsanin, ayaga ay leeyihiin nin weyn lacagan ku raacinayso wax waa halaas yeeshaan, laakiin lacagta maaha nolosha. Nolosha waa intaad yarta dhalinyaronimadiina kaga faa'iidaysatid, mogtahay. Bal nin weyn oo qufacaayo u baahan in biyo iyo qashinkii lagu shubi jiray, muxuu ahaay, carrada caagga lagu shubi jirin lasoo agdhiga, maxay noloshay ka raadinaysaa? Maxayse tartaa lacag laga qaada ninkaas? Marka gabadha cudurro badanaa ku dhacay ninka weyn ka guursatay iyadoo yar.
Gadanayaa dee, waa oday iska dhaho ciyaalkiisa meelaha banaanka dibadda ku maqan oo xeer usoo diray.
May hadda walaahi hadda Safiyay, xilliyadii hore ma hadda xilligaa la joogo gabdhihii yaryaraa baa la kari laayay, adi iyadaaba la imaanaysa oday weyn oo raabaqay
Wiilasha xitaa waa laga kari laayay islaamihii walaal, waa iska caadi.
Haa, labada dhinacba fiiri, labada dhinacna, labada dhinac waxaa la iswaadeersanaa mataqaanaa. Wiilkana baahi baa u geynaysa gabadha weyn inuu guursado ka weyn, gabadhina baahi baa u geynaysa ninkan odayga inay guursato. Meeshan lacag un baa una dadka dhumisay, ma fahanti? Laakiin cidna nolol kama fikirin.
Aniga waxay la tahay wiilka islaanta guursanaya weyn iyo inanta yare ninka yar guursanaysii, odaygii islaanta lacagta ha ka dhurtaano, labadooduna hoosta ha iskala socdaan, hadhow markay dantooda gaadhaan hala kala bedesho yaa ajaab.
Jacayl ma Laakiin gabdhaha fiiri, gabdhaha hal waa kaga soo horjeeda. Gabdhaha waa gabdhaha waaweynka oo ilmaha yararka guursadaan, lacag ay ka bixinayaan, lacagtiina cishada guursada, laakiin lacagtiina ha iska siinin nimanka yaryar, sababtay tahay ninkan yar
Gabdhaha waaweyn ha guursadaan dhalinyarada, saasaa fiican.
ha guursadaana laakiin lacag ha iska siinin.
Odayaashana ha isu guursanin gabdhaha.
Laakiin dhibka jira waxay tahay ninkii yaraa haddaan lacag la siinin ma soo baxaya isagan, dhibka waa tanaa.
Ee geeya maalin dhaweyd sodiga walaalkaa islaan u raadinayay ma ka noqotay?
Hadda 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 waa in wada naabaa.
Haa, adi maalmaalinka kaftanka furan yahay layskuma qabta mugta Safiyaay. Walaalkay waa shiid. Ani maalinkaas waxaan ka xanaaqay islaamaha qurbaha ka imaana Afrika inta imaadaan nimanka shiidka shaatiga ka bedelayaana nacay mogta. Ani marka waxaa isdhahay koley dhiilkan waa socdaa, walaalkan xaq u raadiya isdhahay mogtahay.
Aad iyo aad 20 jirka.
Ka bedelayna annagana no.
Yaa.
Annaga Yurub joogna. Annaga Yurub joogna ka bedelayna annagana.
Maya xaq baad u leedahay walaalkaa u raadi islaan keenta hadduu wadankii joogo weliba mid soo kaxaysa.
Haa, marka ana gabdhahan ayaka ka imaada qurbaha oo inta lacagaha ku dhiibaa markaan arkaan waxaa isdhahay sha walaalkaa bilaash buu bila qatan yahay isdhahay, ma fahanti?
Magaca soo bedelo haddaad meega rabtid. Balaa kula magac xumaata rabadaanada galay. Ciidu billah.
Maya, sii Cabdiqaadir raggeeda waa sii Cabdiqaadir sii.
Magaca xumaa
Anisa, maasha Allah.
Qalbi dilow qaado waay meega ku soco walaal.
Aniso Aniso qof waaye.
Hoogayo baa magaca afkaaga ka ilaali.
Way Safiya Safiya iyo Genya waa mahadsan tihiin. Meesha waxaa malanaya qorasalax maahane, nin kastaba reernimadiisa iyo wuxuu ku hadli karay iyo nin kastaba
Hadda kelmadda qooraha anuu haddaan odhan lahaa wuxuu odhan lahaa waa rabadaan, isagiina wuxuu ku leeyahay qoodhe. Ciidu billah mashida.
Anisu ii kaadaadeen macaan oo ku dhali karaa.
Ma kaadinaya anu ma aamusaya, laakiin ku soco ilaa haddaan muud gelin intaad hadlaysid adigu magacaagaa baan nacay.
Safiya la hadla Genya, gabadha la hadla gabdhaha.
War wallahi inaanan muud gelayn, qof ila hadli karaana meesha saarnayna ku soconayo islaantii gurigaan anu maanta gurigaan joogay.
Horta mabduuca ku soco bal, horta waa laga aamus, cidna kuma haysatee qalbi dile.
Okay, yani ninkan Ha, ninka ahludiinka ee sheikhan weyn Ee barakaysan ee aadka u cilmiga badan, maasha Allah.
Walaa kula magac xumaad.
Iyo maxaa wax
Safiya, ninkaasi hadduu odaygaa ammaano ogo, waa dhulkan ka taagaya Sheekh Dirre. Haa, la soco, haddaba waa kuu sheegay anuu. Hadhow ima odhan kartid
Meeqaa cilmi lahoo cilmiga ma dhammaado.
Maya, maya, Sheekh Dirir, Sheekh Dirir naga
Dadkana waa qaldamaa.
Aniga hadhow Safiya madaxeegaan uga aamusanay, laakiin nin aan 40 jirka hala dila yidhi, anuu 40 jir baana walaalo, maxaa anigu yidhi halaga bilaabay.
Nabladiin baa tahay, nabladiin baa tahay. Ma sheekhayga inaan amaanaad waxaad marti kaaga noqonaya mise inaan marti kaaga noqonaya?
Ahey, martibaad iiga tahay, waayo sheekhu wuxuu yidhi anisaha laga bilaabo dadka ma xishoonaysid, waa Rabadaan walaal, anuu abadan inaan ku caayo.
Naa sharmuutaa tahay, naga aamusnaya. War hadlayna sheekhayna waa amaanayna.
Rabadaanta markay baxda isku keenkeen, waa ku ogaa hiidku inuu ku gaaraya, magacaagaan ka dareemay.
Ugono madax waaye diina asagaan aqoonin ugo.
Haahey, hiidka se ragga loo gaadhsiiyey si fiican baan u aqaanaa. Laba goor haddaan kaa dul dhawaaqo waxaad isweydiinaysaa sidee naagi kaaga dul hadashaa.
Saas waaye
Ahey.
Waay.
Ah. Muud dalaq haddaan muudka gelaya ku socda.
Yaa ka sharaf badan gabar.
Qolkaan inuu qolka dumarka ma oga miyaa?
Maya, Shiiqeena naga leexiyo kowdhe.
Faarax iyo Xaliimo hadday noqoto Faarax dhulka
Aniise horta salaamu calaykum, inaadan fiicanta.
War shiiqa maa naga leexisiin?
Calaykum asalaam
Sharmaa bayga aawe noo soo saaray, shiiq naga leexiyo wallahi waa mararka qaarna u gafnaa laga yaabaa.
Oo saa maanta ma wuxuu islaamaha 40 jirka hala laayo.
Haa walaal, anigana 40 baan buuxiyey shalay.
Haye.
Dhibaataa taagan maanta anaa igu foorartaa.
Ma aha dee, adiga ma aha, waa kuwa aan la guursan.
Oo Aniisay, sababta loo laynay maxay ahayd tahay ku dumarka?
Wuxuu yidhi inamadii raabay dhameeyeen, waa runtiisa, aniguba dhowr jeer baan in yar guursaday. Yaa uu nagu qabtay.
Nag baynu ka siinaynaa Aniisay, nag baynu ka
Anisa caadi waa wallahi, Anisa waa wataa wallahi. Waa kugu raacsanahay anintaas Anisa.
Naye Anisa.
Sheekh Dir, hee walaalo, Sheekh Dir aad baan u taageeraa.
Nag baynu ka siinaynaa, nag baynu ka siinaynaa, u joojin.
Aqoonta waa gooni, aqoonteedu waa gooni, laakiinse in maarata bini'aadanka waa khaldamaa, dadka ma wada dhammaystirna.
Inaa lillahi wa inaa
Hadduu khaldamay dee qaladkiisa ha saxo wadaadka. Waa wadaad, waa la ogyahay, respecta loo hayaa, diin wuu leeyahay, laakiin wuu khaldamaa abaayo. Waa qalad in la dhaho qof dumara 40 sano iyo 80 sano hadday jirto waa gabar yar.
Maya, waa sheekh, waa sheekh weeyaan, sheekhnimadiisa.
Gabdhaha maba duqoobaanba gabdhahana annaga waa 15 jiro.
Muudka maadi yargelin inaadan hadla waan digay.
Suganaan muud.
Horta markaasaba u bilaabantahay 40 jirka la gaadhaba annaga noo bilaaban tahay. Sababta naloo dilaya ha lasoo sheego.
Markaasa bay nolosha ugu macaan tahay oo carruurtii kaa koreen.
Markaasabay noo bilaaban tahay, maxaa dhacay?
Maya, Cidna idinma dileysa, waxaa la dhahay 40 jirada wiilasha yaryarka iyo guursan.
Ay been maaha, markay nolosha bilaabato wallahi nolosha raaxadeeda.
Ama wuxuu yidhi sun soo saara, sun ha lagu buufiyo soo saara buu yidhi, mise wax kaluu ka sheekeynayay?
Maya, wiilasha yaryarka wiilasha yaryarka haddaayeenuu dhahay.
Wuxuu yidhi ha Ha guursanina markay 40 jir gaadho qof dumarii. Waxaad guursataan gabdhaha yaryar ee productive-ka ah ee dhaldhalaya from 15 to 30, calashaan 15 ilaa gabadha haddii 20 jir ka weyn tahay, calashaan guursada ilaa iyo 40 inta gaadhis ciyaal ha dhasho. Laakiin hadday gabadhnimo kusoo gaadho 40 jir waa tuuris, waayo ma dhalayso.
Oo yaa ku Oo yaa ku yidhi 40 kuma dhalo? Yaa ku yidhi?
Malaa maaha inaadan maaha, malaa waad khalad fahantaa laga yaabaa.
Productive ma aha.
Malaa saamay ahayn malaa.
Walaalayaalow, su'aalaan idin weydiiye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye. Adduunyada eeg, sheekhyada Soomaalida marka kaftanka iyo buuqa laga yimaado, sheekhyada Soomaalida waxaan kaga yaabay anu mataqaanaa, wuxuunay ka sheekeeyaan dhalmo, wuxuunay ka sheekeeyaan candho, wuxuunay ka sheekeeyaan ina yaroo la guursado. Adigu Sheekh Diriro, waxaan ku weydiiyey, Ilaahay wuxuu kaa dhigay ma aragtay oo uu waxaan ku yidhi hadiyad kuu siiyey Sheekh Dirir in lagu idhaaho, in rag iyo dumarba ma aragtay lagu wato, inuu Ilaahay diintiisii ku saaray, inaad xambaarsan tahaye. Walaalow, annaga xaggaad noogu mashquusho odaygaagan yaray, waxaan ku idhi meesha soo fadhiya.
Anise horta Sheekh Dirimse naagood ku qabaa walaal, mad ogtahay?
Maaha. Waxa laga yaabaa walaal
Afar buu qabaa dee.
Ma qabo, ma qabo.
Horta dhegeysa. Anise. Anise, horta dhegeysa walaal, waxaa laga yaabaa inaad khalad fahantay. Sheekh wuxuu diidanaa sheekh wuxuu diidanaa Sheekh waxa walaal wuxuu diidanaa guurka danaysiga, interest walaal, may fahantay?
Anigu ma dhegeysan, laakiin sida la sheegay weeyaan walaal.
Kuu soo diri karaya Aniso waa
May guurka interestka buu diidanaa.
Waan deganaya, kuu soo diray.
Horta lambarkaygaaba kuu soo dirayaa, ii soo dir.
Mufti Ibtisaam, maad dhegeysatay sheekhu wuxuu yidhi?
Itisaamay soo dir, annaga anaa daaraya hadhowdii.
Walaal, guurka interestka buu
Mufti Ibtisaam maad walaal wuxuu yidhi anaguba wax maan iska
Halkan iPad baan hayaa, ma idiin daaraa?
Noo daar, noo daar, waa dhegeysanayna
sheegsheegayna.
Sug, waxay waan raadinayaa.
gabadhaas.
Qalbiye walaal, suga, ha laynoo shidee, suga. Ani xataa ma dhegeysanin.
Haye. Haye. Ani xitaa ma dhegeysan. Runaantii waxaan sheegay dhan beenteeda ahayd.
Kusii socda, waan raadinayaa, kusii socda.
Ilaahayga saamax, ilaa Ramadaankayga ee u naxariiso halkii Anise.
Noo saar walaal, noo weynee gabadhaas bal, sheekhadayada, muftiyadayada, ilaa madaxeeda.
Sheekhadeena inoo weynay haa.
Ahaa, ilaa cimriga ha u dheeree mufti
Sheekh Dirir baa aniga tana ii bedeshay, iga tag.
Annaga sheekheeg walaa waa taas.
Igu waan baaraya, kusii socda, kusii socda.
Inaad ogaada
Haye qalbiyay, haye inoo baadh. Ku soco inankii ku socdayo walaalo, ku soco.
Walaal, horta dhegeyso walaal. Guurka interestka un baa la diiday. Ee interestka laisku guursanaye lama diidin walaal dee. Ma fahantay?
Haye, muxuu u diidi waaya ka intereska odayaasha xumee gagaboobay xaakada iyo dhuusadu dhaafaysa hablaha yaryar guursanaya walaal.
Walaal, wuxuu diiday. Maya Dee sideedaba interest walaal waa xaaraan, ma banaana. You know.
De haye, waayo dumarka loo taarget garaynayaa raggii xitaa, waayona dadka loo simayn. Haddii gabadh la idhaahdo gabadh 40 jir ha guursanina, hablo idinkuna nin 40 jir ha guursanina, markaa feer bay noqon lahayd.
Horta dhibtu waxay ka bilaabatay. Horta horta Lisan walaalo, dhibtu waxay ka bilaabatay inamadan yaryar ee dumarka waaweyn walaal danta ku gelaya.
Laakiin hadda dhinac bay ka raranta sheekadu.
That's the problem walaal.
Ee odayaasha gagaboobay danta ku geliya laftigeedu miyaan laga hortagi karin?
Taas may noqon kartaa oo taas interest ma noqon kartaa?
Way noqon kartaa, waayan u noqonayn interestka odayga ka faa'iidaysanaya inanta yar.
Dee haddii oday Dee odaygu walaa mustaqbal iyo nolol baa uu sameynayaa inan kan yari.
Maxay ahayd? Beste marka xaq soor ma tihid walaal, ma wada hadli karno markaa.
Maye inankan yar walaal Maye, problemka waxa weeyaan inankan yar dantiisu waxa weeyaan
Mustaqbalka inanta yar loo sameynaya walaal naga dabageynanaan ogeyn baa laga yaabaa.
Horta maye.
Hayn.
Adeer dhegeysa, ama si xaqa u hadaloo dhexdhexaada ama iska aamus.
Maya, aniga inantayda hadda inantayda aniga joogtay 14 jirka amba 16 jirka ah, odayga aabaheed ka weyn ee waxaan ku idhi 60 jirka ah, aabaheed weli 60 muu gaadhna, waa nin 40 jirahe. Uu 7 sano iga weyn, nin 47 jira weeyaan. Anna 40 baa shalay buuxiyey. Sheekh Dirrow, maanta waxaan ku idhi dhulkan kaa taagay, 40 jirada hala dilaa tegay, dhibaataa taagan, anaad isoo gashay shooladahaygii. Walaalo, waxaad ii sheegtaa 60 jir 14 jirkaan dhalay wuxuu siinayo.
Waaye Adiga dantaada ma ku jirtaa?
Iga dabagee.
Adiga dantaada ma ku jirtaa inaad inta inan yar interest kusoo guursato walaalo, uu kaa daba baxa walaal? Ila isaga dambi kugu inta dambi kugu watay.
Eeg Eeg walaa, eeg, eeg. Hadda eeg yaa.
Adiga faa'iido ma kugu jirtaa? Adiga faa'iido ma kugu jirtaa?
Markay feer Ma dumar iyo rag baynu u hadalnaa mise daacad baynu ka hadalnaa?
May hal su'aal baan ku weydiinaya, si serious iga jawaab.
Shimbirba anu hee.
Si serious iga jawaab. Maanta qof qurbaa joogaa tahay, wiil yaroo waxaa shukaasatay wadankii jooga, kaba soo qaad wiilkii yaraa adiga danbuu kugu galay. Dantii kugu galay waxa weeyaan inaad qurbaa keento, uu kugu soo dhoofo ayuu kugu galayaan, may fahantay? Adigana naf bay kaa tahay, waxaas leedahay wixii hore ka maydho, ishagaaji, iska dhoodhoobaas leedahay, may fahantay?
Haye.
Marka qurbii keento uu kaa daba baxay qofkii, amba lacag buu kugu galay, lacagtii markuu kaa cunay buu kaa daba baxay. Adiga khasaaraad gashay mise like wax tarasaas lahayd? Soo khasaare maad gelin?
Ma gelin.
Waayo?
Qalbigaygaan raacraacay number one.
Dee taan waan isla ognahay, taan waan isla ognahay.
Dee walaal, qalbigaygaan raacay, lacagtana fangareeyna anaa iskale.
Waxaas waa
Markaan anuu caqli leh, horta anuu haddaan qof caqli leh lahay oo qof dumar oo caqligeeda iyo maskaxdeeda uu hogaaminaya aan ahay, oo wadnahan yara xunee daciifkii aanu ii hogaaminaynin, horta anuu waxaan kow ogolahay shimbirba shimbirkiisa hala duulo.
Haye.
Aniga shakhsi ahaantayda ma ihi dumarka taageersan ina inama yarar lasoo guursado iyo inama ina yaroo inankaaga leeg inaad dib ugu noqoto iyo ina yaroo inankaaga leeg inaad soo xaraysato iyo inaad la sheeko.
Aan hore u soo guursan, waxba dhalin.
Anigu haddaan guursanayo nin muddo kara oo aniga 2 sano weliba 4 sano kor iiga weyn oo nolosha aan isla qaadin inaan guursan, haddii kale gurigaygaan fadhiya ayaan ogolahay.
Walaal, Taasaa fiican.
Laakiin xaqdarradu markay timaado, eeg, markay dhinaca dumarka aan ka raranayo ay noqoto, waxaan leeyahay guursada gabdhow 15 jiro inama yarara guursada dumarow.
Haye, walaal.
40 markaa tahay ina yaro 15 jira, waxaan ku idhi curdandhar kurid oo gebigiisaba waxaan ku idhi curdandhar kurid.
Haye, horta. Haye.
Waayo walaal faraxyo, idinku feer maba noqotaanba, sheekhadiinaba sano hadla. Hadda dhinac waan ka raranay, hadda hooyo Soomaaliyeed ma ihi. Inankayga 25 jir baa aniga ii jooga, inana kuma dhaco oo ma rabo inaan inankayga bahdilo oon 25 jir isaga leeg soo xariisto.
Oon soo oon soo guursan, oon caruur soo dhalin, inaad soo guursato ood guriga keensato.
No, waa bahdil. Waa bahdil walaala, inankaygaan bahdilay oo inantaydaan bahdilay, laakiin idinku inantaadii oo taagan baa waxaad guursataa 16 jir inantaada hoos uga yar. Adigu ma xishoonaysid miyaa marka?
Horta mee Horta mee dhinaca kale imika waan tegi doonaa. Horta aan isla afgaranno inay tahay, eeg walaalo, anu waxaan kaala hadlaya wax weeyaan walaal, inanka yar ee walaal interest kuu gelaya, aan hore soo guursan, caruur soo dhalin, adu waxaad doonaysaa walaal waqti inaad qaadato, raaxaysato, mii fahantay? Isagii qofkan ciyaalkii ah oo dhalinyarada soo guursatay, isagoo ciyaal buu raadinaya, laga yaabaa inuu ciyaal raadinaya, laga yaabaa hore muu soo dhalin, waxaa laga yaabaa inuu dan kale kuu watay, uu doonayo inuu kuu soo dhoofo, uu magaalada kaa galo.
Ma fahantay? Ta qaladkii walaa wataa ee laleeyahay inamada yaryar ha guursanina, taa weeyaan.
Ha muud gal Faaraxa sare oo Faaraxa hoosaa hadlaya.
Ma aanan ma waan waayay videogii. Waxaan sameeyey like baan dhahay, soo malaha waa la remove gareeyay.
Fiidiyowga magaciisa ii sheega, anaa soo raadinayay.
Videogu wuxuu ahaa may waa like baan saaray si aan mataqaanaa ma hadda markaa meeshii ku laabto aan like ka iraahday maba waaba laga saaray. Videogu wuxuu leeyahay gabdha nimanka guursanayuu dhahay dumaro waaweyn oo marka wuxuu dhahay haddana kusii dara markii ay ka tagaan oo hadhow qayriyaan dee wuxuu rabay buu meesha ka waayey, wuxuu rabay buu waayey. Waa maxay waxa gabadhu aysan haysanin?
Dee anigu inaan fiidiyowga hayaan u malaynaya Ee suga suga aan soo noqday.
Waan dhegeystay taa, waan dhegeystay taa, laakiin muu odhan 40 jir.
Waxaa kaasa ka hadlaysan soo Mase wax kale ka hadlaynay?
Mee taasay ahayd, taasay ahayd.
Waa idinku soo duldhacaya.
Marka walaal waxa weeyaan Horta intaasuna islaaf karana walaal, idinkuna ina khasaartaan.
Taasay ahayd.
Hablahaygii baa tihiin, dumarkaygii baa tihiin, inay yar walaal aad hore usoo guursan waxna dhalin, adu waqti baa doonaysa inaad qaadato, inaad raaxaystaa doonaysaa, Inaad guursato walaal muhiim maaha.
Haye waayahay. Adigoo adigoo 60 jira walaal, adigoo taa waa isla fahanteen.
Hataa waa isla fahanteen, soo
Laakiin adigoo 60 jira, adigoo 60 jira inaad 16 jir guursato, taas ma okay bay kula tahay?
Walaal taasoo jeelabiis waa 16 jir waa
Ma MN baa qof
jeelabiis weeyaan, soo maaha 16 jir?
Dee haa, dee markaa waa isku mid uun dee markaa.
May hami yahay waxaanay isku mid u ahayn.
60 jir, 60 jir ma lab 15 jir maba guursan karaba.
Walaal, inankan wuxuu inoo wadaa wuxuu inoo wadaa muxaadarada odaygoo kale inoo wadaay.
Ma wadi karaba Soomaa.
Walaal ma wado, may walaal ma wado.
Eeg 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 walaal, muxaadaraad wadaaye.
Oo inaad ku dhegayso suuqa iyagu duqoobay 14 jirka guursanaya, maxaa iyagu waalin weyday?
Waa qalad Walaal waa qalad, taasina ma fiicna dee inanta yaryar.
Haye waaye haye.
Inay yar
Master MN MN o dhegeyso huuno, ninku imise jir buu u baahan yahay inuu guursado gabadh 20 jira ama kaba yar?
Ninku may muhiimaddu waxa weeyaan ninku markuu guursanayo walaal aynu doonaan ku guursadee inuu qof muddo kara oo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa hayn kartaa inuu guursado weeyaan. Ma
Ha, qofkaas waa kee wee kaas markaas?
Dee ninka weynaa raadinaysaan, ninka weyn 60 jirka
Ha, laakiin qofka mustaqbalkiisa hagaajinaysa waa ayo?
Dee walaal waa qof weyn oo walaal Waa qof weyn oo caqli oo maajuura 25 25 ilaa 30 inta udhaxaysa, ilaa 30 jir wixii ka weyn qof caqli la walaal.
Waa gabadh imise jir ah? Imise jir bay tahay? Isaguna imise jir buu yahay?
Dee 60 iska ahaadaba isagu, laakiin qof caqli la dee inuu guursado weya, laakiin inay ma fiicna.
30 jir Waa double da agekiisa. Mana wax may kula fiicanta marka maxaa markaa gabdhaha ku haysataa haddii aad leedahay Nin 60 jir iyo 30 jir dee ma guursan karo because uu inantiisa wax awow u noqon karaa xataa.
Walaal haye. May, horta walaal may Horta halka mid
Safiya, hal meel ha ku laalaabanay maanta dhan, hal meel ha ku laalaabanin.
Halka mid isla fikralaanay waxa weeyaan adigii Safiya.
Adiga
Anigu ma qabo dee, ma qabo.
May Safiya, may halka mid aan isla fikralaanay waxa weeyaan walaal, adigii Safiya maanta kasabuus waxaa tahay ba gabadh 40kii baa dhaaftay, carruur baa haysataa, single mom baa tahay, laga yaaba inaad single mom tahayba kama soo qaad. Waxaad guursatay wiil yaroo walaal 20 jir, sabuus oo wiil yaroo 20 jir aad guursatayba. Wiilkii yaraa walaal carruur mu soo dhalin. Tan ka hadalnaa wataa inaan carruur soo dhalin, mustaqbal hore soo arag.
Haye, inanta 30 jirka ahayba ciyaal may soo dhalin.
Adigina
Maanta 20 jir baad haysiine, meega qaybiyo noo dhiba meega.
So what? Iyaduba ciyaal may soo dhalin. Maxaad ciyaalkan aad ku wareegaysaa? Waaxa iyaduba ciyaal may soo dhalin, odaygan xaakim dhuusada dhaafayso.
Bal aniga iballaadhiya Nimankan anaa waxaan ku u qoorgoynaya miyaa la odhan jiray? Idinku saan maxay tahay? Saan 31 jir iyo 11 jir maxay tahay?
Acuudu billaahi
Walaalayaalow, Ilaahay miyaan laga baqanaynin? War maan Ilaahay laga baqanayn ragow? Maxaa qaldan? Hoogaya ba'aya waaba hadlaysiine, waan iska aamusana. Annaga waxaan isleenahay nimanka Soomaalida, waxaan ku idhi Ilaahay baa idin baday, iska daaya, waa raha isku ceeba inaan leenahay.
Walaalo.
11 jir iyo 31 jir baa meeshan isguursaday.
Waxayna arag badkeetee, bismillaahi.
Maxaa qaldan?
Bismillaahi raxmaan raxiim, waxa mayna arag laakiin.
Waniga wadnaha ibtisaame wadnaha marmarka qaar i xanuuna anigu marmarka
Maya, maya.
Bismillaahi.
wallaahi oo bilaahi Soomaalinimada haddaan ka bixi karayo Iga aamus Faaraxow, doofaar baa tahay, iga aamu, rabadaantayda u baas bixin, iga aamu.
Sawirkan yaa lagugu qaldin, adiga dhicin.
Haddaan Soomaalinimada ka bixi karayo, qasamo bila anna waan ka bixi lahaa, 10kan dhalayna waan ka saari lahaa.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Qurun baa tihiin, dulli baa tihiin, rabadaantayda rabtinna iga naaqusto. Waxan oo kale ka waran, wadnaha i xanuunay inantayda yara 11 jirka ah.
Billaahi.
Waniyow suuliga intaan geeyaan ilkaha usoo cadayaa oo ku idhaa hooyo cadayo, hooyo nigiska iska bedel, naas xataa uma soo bixin.
Waa dad bilaadamiir, waa nooca xanuuna.
Sheekhiinina intuu soo fadhiisto wuxuu leeyahay 14 jir yaan la guursanine, 15. Waniyoodha Sheekh Dir, sheekh aan jeclahay buu ahaa, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay rabadaanta markay baxdo ballan waxaan ugu qaaday isaga kowdhe odayga Sheekh Umar la yidhaaha, isaguna kasiiska ah, inaan labadoodaba qol ka soo furto.
Wax dhintay weeyaan, waa waxaan noolayn. Sheekhyadiinna iyo shariifkiinna iyo madaxweynihiinna iyo kan dibjirka iyo kan dulliga iyo kan doofaarka, kulligiin candhaad ka sheekaysaan bas, wixiina dhan waa candho. War ummaddu horumar bay gaadhay, ummaddu horay u socotay. Ilaahay baan kugu dhaafay Ibtisaam, adigu waxaan bal Ibtisaam iyo Nuuraa diinta idinkaa igu dhaama walaale.
Nimanka Soomaaliyeed waa nin Soomaali nimanka Soomaaliyeed oo dhan ah.
Bal waxaan idinku ka sheekeeya.
Waa nimanka Soomaaliyeed, waa Ayagaa maaragtay, maxaan ku dhahaa, waa wada candho.
Acuudu billah. Ka qaada screenshot keligeed duule.
Waa ka qaado.
Miyaad naya anisa maad maqlayn kii yidhi maxaa yeelay ma soomi kartaan ilaa ninkii nii ogolaado soonka? Ma dhegeysan?
Oo ma xajin karaysid baa la yidhi, ma xajin karaysid.
Naa walaal Iyo reeya iyo reeya, anigu waan iska aamusaa wallaahi.
Yacni ninkii baa kuu baahan, ma cumraysan karaysa. Ha, ninkii baa kuu baahan. Ninkii waxay tiri gabadh waxay tiraahday haddaan xoogaagaygi haysto ya haddii ana xoogaagaygi haysto oo aan rabo inaan mataqaanaa aan soo aana labadayadiiba aan awoodin, keligii ma soo cumraysan kara?
Inaa ilaa
Haa, wuxuu yidhi haa, waad soo cumraysan karaysaa, laakiin ninkii baaba kuu baahan be, xagaad uga
Ma soomi kartid buu yidhi, ninkii kuu baahan. Haa, taasay ahayd.
Waa candho. Haddan codkeediin daaraya, waa wax yarba weeye, dhegeysta.
Taas Waa caadi waryaadhaheen gabdhaho saan horta macluumadayda kama soo horseesan karo, laakiin waa salaamay. Laakiin isqabana sunnaha xaq uu leeyahay. Eega iyaynaan isku khaldan, waxaynu xaq u leenahay uu leeyahay ninku iyo wuxuunu lahayn. Eeg, ninka inaad jaariyadaysaan dumarka Soomaaliyeed oo rabaan inay kajada u galaan, inay cunto soo ag dhigaan, inay farxalka garabka kusoo qaadaan. Laakiin haddii la yidhaahdo raaxada adaa u baahan laftigaaga, waxa la isku guursadaba waxa weeye imtaac, inuu ninku kugu raaxaysto adiguna aad ku raaxaysato. Markii Aadan loo abuurayba sidaa loo abuuray, shaqo laguma abuuray inaad jaariyad noqoto, inaad weel xasho. Ilaahay kuma odhanin. Jannada waxba lagama qaban jirin, just imtaac bay samayn jireen. Aaday Xaawiyo wayna wada farxi jireen, wada qosli jireen, wada sheekaysan jireen. Wixii aan xumaanta ku jiro xumaa inay kasoo saarno maaha. Haddaad sunno sooman tahay ninkaa ku bahayso, okay, ha marka hore weydiin ka wada
Codkii waan inoo daaraya. Mayo, taana ma xumaa, ma xuma taasina.
Haa, eeg walaal, wixii qaladkaa iyo wixii saxayana in isku dari. Iminka odaygan yar
Haye, in adeer aan kaa dhex gale ee inuu kala saaro soo maaha, ilan dumar anigoo kale iska joogto moogti oon diintii waxba ka garanaynin.
Waa run, laakiin had eeg waa inaad baadho adigu walaal Aniisa.
Inuu ii kala saaro uu yidhaaho waa Sunnaha ee faralka ma aha inuu yidhaaho soo maaha.
Anuu arko sunuu yidhi, sunuu yidhi, waan arkay.
Faralka maaha Anisa, faralka maaha, waa sunnaha.
Waa sunnaha, waan arkay walaalo. Waxaynaan u baahnayn ben walaalo qabsanaa. Waxaynaan loo waxayn imika odaygan tuun buu inoo qaatay, waan dhageysteen videoga, xitaa waa soo sheergareeyo inta mas suuradda.
Maad ii soo sheergaraysi soo jireen.
Aan inoo daaro, waan helaya.
Haye, ma waxaad heshay kee walaalo?
Inoo daar Qalbiga.
Kii hore odaygan.
Wax yarba weeye, waaba daqiiqad wax kasii yar weeyaba.
Aa, waa wax yar shid hunna qurxiya.
Ma maqashaan?
Goor dhowto wii furuun baad leedahay, wuu iga soo booday. Dee wuxuu Dumar iska waaweyn baa inama yarar guursadaa.
Sugaan soo bilaabay.
Dambe goor dhowto wii furuun baad leedahay, wuu iga soo booday. Dee wuxuu doonayo markaa arki waayo ama si ka noqday.
Waad maqasheen soo maahan?
Dumar iska waaweyn baa
Sile haa, waan dhegeysanay, haa, Ibtisaame.
Ii soo sheergaray Ibtisaame walaalo.
Laakiin horta
Waa kuu soo sheergaranay. Wuxuu yidhi dumar iska waaweyn baa inama yaryar guursadaa. Goor dambe markaase waxay leedahay iga soo boodo, wuu i furay. Dee wuxuu doonayay buu waayay. Waa maxay wuxuu doonayo? Ma gabadha weyn ma babalkaa laga jartaa?
Walaa lacag buu doonayay, lacag buu rabay kowdhe. Inanka yara dee islaan 40 jira isagoo 20 jira ama isla ina yaroo 20 jira dee nin 40 jira waxay u guursataa waa lacag iyo interest, ma fahanta? Horta yaan indhaa la iska soo riridin.
Sax sax.
Habase ahaatee haddii inankaa yaree 20 jirkii uu qofta dumare 40 jirka oo awalba u socday interestkiisa oo interestkiina ka waayay oo Yurub geyn weyday oo ku tiri Halka meeshaada iska joog.
Maasha Allah.
Maxay ahayd mastaan biiran baa joogtaa. Ilama aha dee wax waa runtiisa dee horta sababtay tahay waad iga ogaa maalinta dhaweyd Daahir Calasow qoftii dumar ahayd joogtay.
Lacag haysato wixii kalena waa haysato. Waa maxay waxa la doonayo laga waayay? Ma lacagti baa laga waaya leedahay?
Lacagta haa de haa lacagtiiba ka waayay because iyadu ma rabta inay lacag siiso.
Malaynaya inuu sidaa ka wado. Wuxuu ka wadaa dee yacni uma raaxaysanaysid maadaama ay weyn tahay buu ka wadaa.
Haddaa wuxuu ka waayi karaa waa xay.
Exactly. Wuxuu ka wadaa anuu saan u qatay, allahu aclam, waa dembi, laakiin siday tahay de wuxuu doonayu ka waayay. Eeg
Ilmo yar uu jaqiiq baqiiq uu kasii warwaa wax kala barabo.
haa Eega Xaliimo, markay guursato Faarax ee ka weyn ee ay ka weyntay dhali karayso, run markan sheegno way iibsataa.
Lacag bay ciyaartaa, iskama guursato. Balba Xalimo gaajoonaysa hala guursado, Soomaaliya joogto weynaatay, bal hala guursado, ina yar ha guursado. Ma guursanayo. Wuxuu guursanaa ti lacag haysaa. Lacagta markaa isagu waa cunayaaba, lacagta waa cunay, ama fiisihii waa qaatay, waa gaadhay dantuu lahaa Faarax, waa gaadhay, wuu sii socdaa. Markaa isagaaba wax sii xumeeya oo wax sii khariba, sidaynu ognahay social media ka aragnay. Marka wuxuu ka wadaa odaygani, yacni habar baa tahay naayaa, waad jiljilicday, waad barbadhaqday, waad ola maanta soontayda waan jebin doonaa. Marka saas kooda waana runtiisa, waana runtiisa. Run marka la sheego, meegu inoo qaato, waxa layidhi nin wax kuu sheegay kuma sirin. Nimanka waxba hablow, nimankan waxba inoo sheegeen, naagahan aan qabsano, naagahan naftoodii iyo lacagtoodii isku daray, ina yar isku bahdilay, hadhowna halkaa kasoo runta aan isqabqabano naagaha. Anigu waan kasoo horjeedaa naag anigay leeg oo ina yar dhali karisa guursatay, cib weeyaan. Waa lagugu caayay, annagaaba ku caynoo wasuusna markaan aragno, saan uga wasuusno sawirka Anise imika soo dhigaysay ayaan uga wasuusnaa. Naagana yar guursanaysa waxa weeyaan waxaad arkaysa in danaysi laysku galay. Xaliima mar walba iyadaa dulma, markay yar tahay iyadaa la dulmaa.
Inagu waynu isqabanaa, iyaguma isqabtaan soo jireyna, waa iga su-aal.
Ma Isqabtaan, may isma qabtaanoo isma qabanayaanoo. Isagu wuxuu kuu arkaa inaad eeg isagoo ku qaba oo inan yar kuugu guursaday Faarax ayuu wuxuu kuu arkayaa markaad gaadhaan 40 wada gaadhaanba, wuxuu kuu arkaya inaad expire tahay. Wayn aragna halka inta soo fadhiistaan bay dhahdaa way barbadhaqda, way jiljilcda. Maxaa barbadhaqay adigu? Miyaad soo taagan masabrabadaa tahay mise gidaar baa tahay? Adigu waad barbadhaqda, waad jiljilicday, waad xafishto, waxbad muusaad noqotay. Laakiin waa lagu yasaya, waa lagu diidaya, waa lagu eryanaya walaalo. Inay marka inagu laakiin inaynu naagihii qaldanaa ee xoolahoodii bixiyey, eeg xoolaheeda intay qaadato, may dhakhtar ku tagto, may wejiga ku yaraysato, may caloosha ku yaraysato, may marba diyaarad raacdo, may marba meel ka boodo, mayba iska daysaba.
Hadda soo jireynay, haddaan ku soo waco oo ku idhaaho soo jireynay, waxaan rabaa inaan guursado ina yaroo 22 jira, inankayguna waa 25, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaad ii odhan lahayd?
Waxaan ku odhan lahaa walaalo iska joog, waan nixi lahaa wallaahi, waan gariiri lahaa. Waxaan ku odhan lahaa Anisa inaad ka joog.
Wax yaraa kaa dhex gala soo jiranay waa hadashay.
Ku soco walaalo.
Ayna ceebanina.
Waan salaamay. Aan waxaan odhan lahaa kii qadeeya unbaa raaxeysta, why not? Iyaguba diinta kusoo marmarsiyoodaan soo maaha? Ninkii qadeeya unbaa raaxeysta. Inankaago 25 jira risa inadeer, haddaad inan yaroo 20 jira aad ka heshay ood raaxaysanaysid ood lacagteeda iyo awoodeeda aad haysatid, why not? Waxaa kuu diidaya ee kaa hortaagan muxuu yahay? Wax kaa hortaagan male. Ninkii qadeeyaa raaxaysta. Waxaan haddii diinta xaaraankaaga iyaguba lagoo 80 jiray guursadaan hablo yaryar oo wallaahi anu Xamar waxaan ku arkay nin wallaahi 80 jira oo hotel Colow loogu soo hoyday, maxaa la yiraahaa, loogu soo hoyay gabadh yar oo 15 jira, weliba laf jab oo yacni gabadh yara oo maxaa la yirahaa aan buurnayn, aan laf lahayn, aan iska celinayn waxba. Markuu ka qaado waa oday 9 jira, saddex jeer awowgeed noqonaya. Waa hoteelka intay iskaga tagaan, hoteelka u koreeyaan, ay maxaa doonaysaa halkaasi $10 usoo tuuraan. Way ka buuxaan, way ka buuxaan, waa magac ku yaaluun, wax alla waxay ka taraan ma jirto. Laakiin gabadha anigu wejun baa laga goboobaa gabadh raacraacday iyo intaa la dhalaya mooyaane. Intaasna exercise haddaad tagtid, haddaad gym tagtid, aad fitamiinaadkaaga, gabadh is haysataa taa 15 jir ah, iyagaaba coorcoorayba. Aniga taabta midaan kaleeya wax diiniyan iyo maadiyan iyo akhlaaqiyan wax diidan ma jirto. Soo jiraan waxay tiri waan isqabqabana, waa in laisku qabqabanayaa. Gabarta markii ciyaalkeeda ay ka weynaadaan, ay business haysato, lacagteeda haysato, waay maxaa u diidaysa inay adduunka raaxadan adduunka nolol keena mid qeyb dhan baabay ka tahay? Waay la isku qaqabanaa? Ha raaxaysato. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam laba dumaro waaweyn buu guursaday. Khadiijo guursaday oo 15 sano ka weyn. Haddana Khadiijo markay 28 sano isqabeen, bacd riwaayaatna waxay ku timaadaa 26 sano, lix caruura u dhashay, weliba iyadoo garooba oo Cabdullah iyadoo haysata ayuu guursaday. Hal wiil bay haysatay. Haye, maxay u dhashay? Qaasim bay u dhashay, Cabdiraxmaan bay u dhashay, Faaduma u dhashay, Umu Kaltuum u dhashay, lix caruur, Ibraahim bay u dhashay. Lixda caruur oo dhan isagaa u dhashay. 28 sano isqabeen, marna lama guursan. Haye, Khadiija markay dhimatay iyadoo 63 jira, Sawda buu guursaday oo 55 ah oo iyadoona garoob ah.
Haddana Sawdaa markay Sawdaa way kala tegeen, bacdeen wuxuu guursaday Caaisha radia Allahu canha. Marka adduunka haddana Khadiija rasuulka waxba mu haysan, tijaaradeedu ugu shaqeynayay, maalkeedu ugu shaqeynayay, laakiin nin akhlaaq leh oo amaano oo saadiqa ma helena. Yes, stressaa loo gelayaa, laakiin lash maxaa u diidaya nolosheeda? Ana waxaan is lahaa naag kastoo raaxaysata ilmihii ka weynaadaan ha raaxaysato.
Hadda lacag waan haystaa, hadaaye suga aan hadda
Yes, why not? Hargeysa intaad tagtid walaale. Weliba Jiimka ugu weyn iyo koofeerka iyo ilaa cidiyaha lagu sameynayo, manakiir madakiir, ilaa jiimka iskugu dhex yaala, ilaa fitamiinaad lagu sameynayo.
Laa ilaaha ku dhaartay, lacag waan haystaa.
Oh my God, way maxaa diidaya? Bal ii sheeg ninka halkan waa maxaa la yidhaha, nin baa halka inanka halkan muunamaya inankan muun ugu qoran yahay. Wuxuu soo kor xoreeyay wiilka yara guursanaya waxba muu dhalin. Hadduu rabo walaal inuu dhalo, dee gabadh la yaro kartona isla seexda muu doonta. Marka hore muxuu gabadha weyn kasoo doontay? Gabadha Sayaa dhahay gabadha yarun baa wax dhasha.
Walaal ma dhamaystay.
Khadiija calayhi salaam 1400 sano ka hor maanay lix caruura maanay dhalin.
Horta ma dhamaysatay.
Hataaba ilaa iyo 60 jir ilaa iyo 50 jir lagu dhalaa ee adduunkii maxaa la dhahaa hormareene. Marka waa maxaa la dhahaa siyaasadda sheekhyadana horta ayaa arkay yasug walaalo.
Nuura adaa kitaabna way joogtaa su'aala ku
Yeah. Sheekhyadan maad aragtay, xitaa sheekhii gudniinka ka sheekeynaya ayaa daawaday. Jimcihii may ahayd, sheekhaan baa iga soo horbaxay. Maanta dhan gudniinu buu ka sheekeynayaa. Hadda waxa buu leeyahay banima ah gabdhihii sunno gudka raggii iyagaabay ka cararayaanba. Gabdhaha sidii hore ha lagu soo celiyo. Yaa ila dhegeysta.
Ma su-aashaan ku weydiinaya waxa waaye, ma kitaabkay ku taalaa ee gabadha 40 hadday gaarto way ka guuraysaa caadadu noo sheega?
Never, never ma ka guursa. Waa Khadiija basooto lix caruura ku dhashay, ilaa iyo hadda 55 baaba lagu dhalaa.
May kuma taalo walaal, kuma taale.
Yaar way ka guuraysaa.
Kuma taale, laakiin midda ku sheegaya.
60 jir baa lagu 60 jir baa lagu dhalaa hadda, 60 jir baa lagu dhalaa hadda.
Aniga lacag waan haystaa, haddaan Hargeysa tegaya.
Horta walaal. Horta walaal dhegeyso, horta dhegeyso walaal, midda ku sheegaya dhegeyso. Horta sheekhu dee maaha.
Waa sidaas, sida adigu aad naftaada ka dhigto buu jirkaaguna yahay. Nimankana way iska hadlaano.
Horta walaal waxa hal mid horta hal mid hal mid ogaada, horta hal mid ogaada walaal, sheekhu waa bini aadan, ma fahantay?
Waxayna ogeyn bay iskaga hadhadlaan.
Ma aha dee wixii la xufan maxfuudka ku qoran dee eeg ma sheegayo dee, eeg ma nebi ma noqon karo, waa sheekh weeyaan, wuu qaldami karaa, waa qof adiga kula mid ah, bashar weeyaan, kaalkaa naga dhig. Laakiin hal midaa kuu sheegaya Anisa, gabadha adeertayaa tahay in adeer haddaad tegeyso ood soo guursanayso inaad raaxaysato ood guursato inaad rambo waan rabaa, ma fahantay? Waan ogolahay. Laakiin haddaad guursanayso walaalo oo doonaysa inaad soo raaxaysato, inan yar ha guursan walaalo. Qof caadiya oo caqli leh oo maajuura oo walaal garaadkiisa ku socon karo oo macnaha qabsoomi kara dee, qof qabsoomi kara oo kaa garbixi kara walaal guurso walaal.
Maxaa u diidaya inay yar? Maxaa u diidaya inay yar? Maxaa u diidaya inay yar?
Walaal waxaa u diidayaa walaal qofka yar
Bal waayahe, i weynee walaalo, imse jir baan guursan karaa? Anu waa kan iibsan karaa.
Wow.
Walaal waxaad guursan kartaa
Yaa suuligan ku jiraa, wejigaan iska maydhayaaye.
Aniise waxaad guursan kartaa walaalo
Imse jir baan anu hadda iibsan karaa? Ila waa iibi.
30 jir, 30 jir waad guursan kartaa.
Yaa.
30 jir wuu weyn yahay.
30 jir waa too old, waa too old.
Wuu 30 jir.
Walaa waa nin caqli leh.
Anisa.
Waa nin caqli leh
20 jir ka weyn, no.
May 30 jir walaal
47 jirna waan haye, ogow.
May horta walaal 30 jir waad guursan kartaa.
20 jir 20 jir, 20 jir mid ka yar ka weyn, no.
Wakaas. Iga xir haddaba.
Haye walaal, waxaad guursanaysaa walaal, ninkaad guursanaysaa nin caqli leh oo ku hayn karaa oo ku dhaqi karaa ha ahaado walaal, waa iga talo.
Yaree
20 jir bay guursanaysaa walaal, annagaa
Meel 20 ha ahaado amba walaal, laakiin dee anu si waxaan u hadlayaa un dee, laakiin qof u damqanayo dee, laakiin waxaan ula hadlayaa un si walaaltinimo Ma wuu ogol yahay walaal, hay wuu ogol yahay.
Waayo dee Ilaahay wuu ogol yahay as long it's xalaal. Xalaal weeye, xalaalan dayiban weeye walaal.
Haye walaal,
Ma marsani
Wuxuu Ilaah ogol yahay.
ninka bini'aadanka
Iima saarna, 47 jir baan ahay. Haddana waxaan ku iri
Walaal ninka
Lacag baad haysataa, diina kuma
gacan baan walaalo, kharash baan isgeliyaa.
Lacagna way
Horta walaal
20 jir wax ka yar ha guursanin.
Aniisa siidhiga
Ay waalaya.
Na 20 jir bil yuu ka weynaan bil. Halow, halow.
Walahi way waalaya.
Hello.
Aniisa intaad siidhiga soo qabato iskaga kaalay.
Maxaad ugu diidaysaa Anisa inay guursato? Waa 20 MNO.
Astaghfirullah.
Magaca maxaa kuugu qoran? MNM. Maxaa ugu diidaysaa?
Inaad Inaad May walaal, waxaan ugu diidayaa waxa weeyaan anigu walaal
Maxaad igu diidaysaa inaa 20 jir?
Diintee baa diiday walaalo? Diin maxaa meel baad noqotaaye.
Horta dhegeyso walaal.
Baa tegaysaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Ma garatay?
Horta dhegeyso. Sababtan ugu diidayaa kuu sheegay. Ay sababtan ugu diidaya waxa weeyaan.
Meesha isku dhex karaysaa, bal hanu kala muudka qof hal qof ha hadlo.
Haye walaale, ma hadlaa soo amsaa?
Ku soco.
Walaal, sababta imka sababtan ugu diidaya waxa weeyaan anu soonni ma yihi, Soo nin Soomaaliya ma ihi. Waaqicii iyo dadkii soo garan maayo, wixii ima dubno, wixii ma fahansani. Walaal inanka yari, walaal inanka yar markaad guursato, inanka yar kuma qabsoomayo, like maaha caqligiisa weli muu buuxsamin, ma fahantay? Oo wax kaa qabta, garaad kaa qabta xataa ma laha.
Adiga maxaa kaa galay? Aduu le naftaadaad mas-uul ka tahay.
Maydi walaal, waa aniga.
In adeer ma kuu sheegaa ninkan maanta kadib u hadlay, war ma hadala in adeer Dantuba way qaban ninka, dantaa qabani hadduu aan la qaban karin, dantuba way qabanaysa.
Haya, hadal.
Ama lacagtaa qaban dee, Anisa waa naag lacag leh, ha iloobin walaal.
Example Afka kaga istaagnaye, laba kelmadood aan idhaahay walaalo, anigu ninka inaan guursado nin maaha de, waa ina yar mugtahay. Inaan guursado ma rabo, inuu i guursadona ma rabo, inaan iibsadaan rabaa walaalo.
Waxaa kugu dhacay?
Hadduu qabsoomi iyo haddaan u qabsoomin aniga maxaa iga galay? Hadduu iswaalwaalo dalqadeeda intaa ka qaataan waxaa leeyahay albaab ka dig.
Toy boy buu ku Wiil toy.
Maaha ninaan mustaqbal ka rabaa anigu.
Dee mustaqbal maaha, laakiin nolol baa doonta.
Waan iibsanayaa, lacagteedaan wataa walaalo.
Ku
20,000 waa imise jir? Waa 20 jir, $20,000.
Ay maxaan dhinac walba uga hadlaya hadda shiikhaasi aanu ka hadlaynay, haddaan ragnahay haddaan dumarnahayba kulli waa u simanahay, waa shiikhayagii, waa dhaleecayn karaynaa markaan wuxuun ku aragno. Waxaan inta badan arkaa wiilashu mar walbaba inay u difaacayaan, inay u cudurdaarayaan, inay ma garanayo marka ma ninnimadaa shaqaynayso, ninnimaday ka dhex arkayaan oo kaa xigsanayaan, ma garanayo. Taasi waa mid. Ta labaad waxay tahay gabadhii, horta anigu ma guursadeen qof iga yar. Anoo weliba dhaqaala leh kama guursadeen, maxaa yeelay ninnimaduba waxay ku xiran tahay inuu yahay nin waxtar leh, nin wax soo saari karayo, nin karti leh. Waxaan anigu lacag kala baxay aw rather inaan Amazon wax ka maaragtay bahalka doonto intaan maaragtay ruuxaan anigu wax ka baxsaday. Marka anu ma jeclaadeen, ani ahaan shakhsiyadayda ma rabeen, laakiin gabadhii rabto oo ku faraxsan, go for it baan leeyahay. Marka wiilashan waxaan idin oran lahaa, walaalayaal, markaad wax nala wadaagaysaan ha u hadlinina inaad qolo gaara difaacaysaane, aragtidiina dhiibta. Goormaad aragtidiina dhiibanaysaan? Intaaba ninima idin wada wadee, aragtidaadiiba waxaa kasoo horeysa ninnimo oo aad mataqaanaa qole difaacaysid, wuxuun aad inagu qancinaysid. Labadaas markaan idhaahdo, waxaan rabaa sheekadan markay soo dhammaato gabar la yidhaahdo Maryan Ruun baa gabadhan soo qabsanaysa oo maagaysa, taasina inaloo soo saaro, codkeedana waan idiin shidayaa. Ku socdaan, waa intaasaan hadda ka oranaya sheekadan.
Shid codka, noo shid.
Ma ama maaragtay aan tan falanqadeeda dhammaynaa.
Walaal waa saxe walaal horta midaan Walaalo aad baad mahadsan tahay.
Haye, mase codkan inoo shida.
Horta inankan si fiican baad u hadlaysaa, ku soco walaalo.
Walaal aad baad mahadsan tahay. Horta walaal anu markii horena waa idiin sheegay, waxaan ku uri sheekhu waa bini aadan, wuu qaldami karaa, waa adoo kale, waa shaksi, ma fahantay? Anigu ma aaminsani soo sheekh Dirig soo ninkaa ma aha, soo sheekh ma aha. Anigu ma aaminsani dee waxaa diinta waan aqaanaa, wax like ma yihi dadkan maaragtay ku ahaa hadduu qalday iyo hadduu saxayba waa sheekhun odhanaya, sheekh wuu qaldami karaa, intaasaan aaminsanaa. Qofkana qof bini aadana wuu qaldami karaa. Way iga dhantay walaal.
Mahadsanid walaal, maadaama si fiican u hadasho waxba ku odhan maayo. Anigana Ilaahay iima geeyo wax 20 jira, cawdu billah.
Anisa caadi iska dhig, caadi iska dhig, waayo.
Aniise qaar badan baa musharaxaya hoosta joogay walaale.
Aniga kii aan dhalay baa 25 jira.
Walaahi qaar badan baa musharaxa iminka.
Waa kaftamayay, la noqda falowga 10 buu marayaa. Allahay alla, shan nin bay soo falow gareeyay. Falowga la noqda walaal.
Astaqfirullah.